الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa, waa darsigii afraad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee suurat albaqara. Waxaynu kusoo dhex jirnay reer banu Israa'iil qaybtii ka warramaysay ee suurat albaqara ka mid ahayd ayaan kusoo dhex jirnay. Xalay ayaa lasoo bilaabay warkooda. Marka waa kii laga soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi, macnaha waxa weeyaan, nicmooyinkii aan idiin galay xusuusta, ballantii aad ila gasheenna ka soo baxa, anna waa ka soo baxayaa tii aan idinka qaaday. Yacni awaamir noocaas oo kaleeta waa kii la soo siiyey xalayto. Waxyaalo badanna waa la xusuusiyey, wax badanna waa la amray, wax badanna waa laga reebay. Weli markaa iyagii baa laga hadlayaa, ayaga ha laga hadlee. Aayaadku reer banu Israa'iil keliya gooni kuma aha, qisas taariikhi ah oo reer banu Israa'iil un ka warramaya keliya ma aha, laakiin waxa weeye amarka iyo nahyiga ay bixinayaan iyo dhaleecaynta reer banu Israa'iil xumaantay ku dhaceen lagu dhaleecaynayaan, intuba ninkii kula mid noqda ee ummaddan ka mid ah waa haysataa. Sidaas macnaha waxa weeyaan in loo fahmo waa laga maarmaan. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka miyaad amraysaan, bilbiri wanaagga iyo daacada miyaad faraysaan, wa tansawna miyaad ka tegaysaan, anfusakum nafafyaalkiinana miyaad ka tegaysaan, walxaal miyaad sidaa yeelaysaan, antum idinku tatluuna aada akhrinaysaan, alkitaaba kitaabkii towreeda aada akhrinaysaan, afalaa tacqiluuna miyaydaan ka reebtoomaynin arrinkaa, ama afalaa tacqiluuna miyaydaan cuquushiina wax ku fiirinaynin oo caqli u yeelanaynin. Macnaha waxaa lagu eedaynayaa dadka oy wanaagga fari jireen, naftoodana wanaaggaa ay dadka u sheegayaan ay ka qatan tahay, isla markaa haddana shaygaas xumaantiisa kitaabkii towreed ahaa bay ku taallo ka akhrinayeen, inay xun tahayna cilmi bay u lahaayeenoo jahli ma haynin. Haddii cilmigii uu anfici waayo oo kitaabka cilmigiisa ay wax ku qaadan waayeen, caqli xataa waxba ku qaadan weydeen oo caqligiinni maydin anfici waaye, sidaasaa lagu leeyahay. Biriga marka waxaa la yidhahdaa altaacatu waalcamalu asaalix ama jimaacu alkhayr, wanaag oo dhan baa biriga la yidhaahdaa. Marka biriga ay dadka fari jireen waxaa la leeyahay waa ku dhaqanka kitaabkii towreed ahaa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa raacitaanka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh in la raaco khayr noocaasoo kale ay dadka fari jireen. Ayaguna maysan fartoomi jirin oo way ka hadhi jireen dadka markay faraan ayay iyagu xumaanta ku hadhi jireen. Taasaa marka lagu eedaynayaa. Weliba waxaa eedaynta macnaha waxa weye lagu sii adkaynaya arrinkaa inuusan jahli ku xambaarine, culimo ay u ahaayeenoo kitaabkii towreedaha ay akhrinayeen, xumaanta arrinkaasi uu leeyahayna ay ogaayeen. Haddii cilmi ahaan iyo kitaabkii towreedaha cilmigiisu arrinkaa idinka reebi waaye, war caqligu xataa ma idinka reebi waaye baa lagu leeyahay. Afalaa tacqiluuna, yacni muqtada alcilmi haddaad ku dhaqmi weydeen, muqtada alcaqli maad ku dhaqantaan. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu soo jeedinayaa, yacni canaanta iyo inkaarkaas reer banu Israiil loogu soo jeedinaya. Hadalkaasi markaa reer banu Israiil loo jeedinaya, sidaan hadda ka horba sheegnay, waxaa sidoo kaleeta soo gelaya oo canaantaa soo gelaya dadka intay dadka wanaagga u sheegayaan ayaguna lafahoodii ay ka qaawan tahay oo naftoodii aan ku dhaqmaynin oo khayrka dadka ay u sheegayaan aan uga hormaraynin, qolyahaasaa sidoo kaleeta eeddu ay ku dhacaysaa.
Isla markaa dad cilmina oo jahli hayo, dad jahli hayo aan ahayn, cilmi u leh xumaanta ay arrinkaasi leedahay, qolyahaasaa iyaguna soo gelaya oo waxa weeyaan culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka saalixiinta ee ummaddan tahaatay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ayaguna waa soo gelayaan. Waciid adag buna Allah subxaana wa tacaala yani waxa weeye ka jeediyey. Meelo kaleeto ayaan ugu tegi doonaa. Nabiyullaahi Shucayb oo kale qisadiisa markaan u tagno, yani wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu ayuu odhanaya. Ma doonayo waxaan idinka reebay inaan idiin dabamaro oo intaan waxaa iska daaya inaan anigu aan sameeyahay, sidaasi ma doonayo. In uriidu ila alislaax, wanaagujeed un baan ahay buu odhanaya macna. Aayad kalena Allah subxaana wa tacaala waa ku odhanaya, yani yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynaynin maxaad u odhanaysaan oo afka uga sheegaysaan. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Yani cadho waxaa weynaatay ilahay agtiisa, cadho waxaa ku weynaaday in waxaydaan samaynaynin in aad tidhaahdaan oo afka ka tidhahdaan. Arrinkaasi cadho weyn ayuu keenaa oo Allah subxaana wa tacaala uu idin cadhoodo macnaha. Ciqaab aad u adagna waa keentaa, sida nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ku sheegay xadiidka saxiixa ah, yujaa'u yowma alqiyaamati birajulin, nin baa la keeni, saxiixaynku ku yimi xadiidka, maalinta qiyaamadaa nin la keenaya, fa yulqaa fi nnaari fatandaliqu aqtaabuhu, naartaa lagu tuuri, markaa kadibna mindhicirkii iyo caloolku jirkii baa bannaanka usoo dhici. Fayajtamicu calayhi ahlu nnaar, dadkii naarta ku jira o dhan baa isugu imaanaya. Markaasaa waxaa la leeya, yaa fulaan, maa asaabaka, maxaa kugu dhacay? Alam takun ta'murunaa bilmacruufi watanhaana cani ilmunkar, soo wanaagga maadan noo sheegi jirin, xumaantana maadan naga reebi jirin, maxaa kugu dhacay oo heerkan ku gaadhsiiyey? Markaasuu wuxuu odhanayaa, nacam, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiihi. Wanaaggaan idin fari jiray, laakiin ma aanan la imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, markaan idinka reebana anaa idin dabamari jiro oo samayn jiray. Sidaasaa marka cadaabka adaga ee ahlu naarkii o dhan ay la yaaban yihiin ayuu ruuxaasi ku mudanayaa. Marka in macnaha waxa weeyaan ruuxu uu macnaha dhaqan geliyo dadka markuu wax ugu yeedhayo waa aad bay laga maarmaan u tahay. Ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas oo waxaan doonayaa inaan daaci noqdo oon dadka diinta ugu yeedha, bal ka warran. Markaasaa wuxuu ku yidhi, saddex aayadood inaad ku fadeexowda haddaadan ka cabsanaynin samee buui. Saddex aayadood oo qur-aanka ka mid a inaad ku fadeexowda haddaadan ka cabsanaynin samee buui. Maxay yihiin? Aayadda koowaad waa midan, ta labaadna waa tii nabiyullaahi Shucayb aan ka sheegnay, yacni waxa weeyaan xikaayadiisa marka laga warramay. Ta saddexaadna waa midii saddexaad aan akrinay. Saddexdaas ma sugtay buu ku yidhi, si fiican ma u sugtay? Maya buui. Bas naftaada ka bilow marka, ha islu goynina, naftaada ka bilow, ha fadeexoobin. Sidaas Ibnu Cabbaas kula teliyey. Marka waxaa laga maarmaana dadkuna waxay wax ku qaadanayaan, yacni shayga aada ugu yeedhaysa markay adiga kaa arkaanoo qudwa aada noqoto, markaasay dadkii u qaadan karaan waxaan inuu yahay wax wanaagsan oo kaa daacad ah. Laakiin inta adigii uu kaa maqan yahay, yacni waxa weeye haddii waxa uu sheegaya daawo saxa ay tahay, isagaa isku daaweyn lahaa, waa la wada jiran yahay. Yaani dhakhtarku waa bukaa, hadduu dhakhtarkii buko daawada gacanta ku hayo maanta dhan daaway tahay uu kuleeyahy, cudurka adiga ku hayana isaga uu hayo, isagaa isku daaweyn lahay unbaa ku geli, marnaba kuma kalsoonaanaysa daawada uu kuu sheegay. Sidaasi marka waxaa laga maarma ceeb weye in dadka aada u jeediso waxaadan garanaynin, waxaadan adigii ku dhaqmaynin. Waa in marka dadka ducaadda ay wanaagga iyo alla kacabsiga iyo xumaanta ka tegitaankeeda in ay macnaha dadka uga horreeyaan, saasay aayaddu faraysa. Sida loo badan yahay waxaan laga qaadanayno aayadda laga fahmaynin, haddii ruuxu uu dhaqankii ka tago in uusan ka tegin wanaagga sheegitaankiisa, saasaa laga qaadanaya. Maxaa yeele waa laba waajib. Ibnu Kasiir baa wuxuu ka soo naqlinayaa iyo yacni mufasiriin fara badan, akharu alculamaa'i min alsalafi waalkhalaf waxay qabaan buu leeyahay in laba waajib ay kale yihiin. Inaad diinta ku dhaqanto adiga lafahaaga aad ku dhaqdana waa waajib gooni, inaad dadka ugu yeedho oo aad wanaagga faafisana waa waajib kale. Labadii waajib mid haddaad ka soo bixi weyday kii kaleetaan ka fadhiisanaya war ma ah, labadooda mid walba gooni baa lagaaga doonaya. Qolyaha waxa lagu dhaleecaynaya waxa weeye wanaaggii oy wanaag ahaan u og yihiin in ay haddana ku dhaqmi waayaan. Saddex mansilo wey marka dadku, ruux wanaaggii ogaaday ku dhaqmay dadkana ugu yeedhay, waa mansilada ugu sarraysa wey. Mid wanaaggii ogaaday aan ku dhaqmin dadkana ugu yeedhayna mansilada ku xigta wey. Mid aan ku dhaqmin yacni waxa weye dadkana aan ugu yeedhinna waa mansilada ugu hooseysa wey.
Sidaasaa loo kala qaadayaa. Maxaa yeelay Saciid ibnu Jubayr iyo culimo salafka ka mid ah waxay leeyihiin low kaana, yani haddii ruux walba oo wax ku jiraan oon ku dhaqmaynin waxa dadka uu u sheegayo uu iska dayn lahaa alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, faraha uu ka qaadi lahaa, ruuxnaba wax ma sheegeen buuri. Waa kuma ruuxa nabad gashan ee waxba aan laga helayn agtiisa? Kee wey? Ibnu Aadam baa nahay. Imaamu Maalik baa hadalkiisa marka tacliiqinaya wuxuu leeyahay sadaqa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay runtii wey. Man da aladii yaslamu min alcuyuub buu leeyahay. Maarka yaa wey cidda ka nabadgeli karta ceeb un in lagu arko, yaa ka nabadgeli karay? Haddii la yidhahda nin walba oo wax aan ku dhaqmaynin faraha ka qaado dadkii in wax loo sheego, haddii waxa wey kulli waa laga wada fadhiisanaya. Sidaa daraaddeed waa laba waajiboo kale madax bannaan, mid walbaba gooni baa lagaaga doonayaa. Sidaasaa macnaha waxa weye culimada islaamku ay u badan yihiin. Ata'muruuna miyaad amraysaan annaasa dadkii miyaad amraysaan bilbiri wanaaggii miyaad dadka amraysaan iyo wixii iyo acmaashii saalixa ahayd, wa tansawna miyaad ka tegaysaan anfusakum nafyaalkiina, yacni tansawna tatrukuuna. Ibnu Cabbaas iyo keyrkiisay leeyihin, yacni nasya luqada carabiga bimacnaa taraka waa la isticmaalaa. Wa tansawna ma ka tegaysaan anfusakum nafyaalkiina, walxaal antum idinku tatluna aada akrinaysaan alkitaaba, kitaabkii Tawreed ahaana aada akrinaysaan. Yani canaantay sii kordhinaysaa. Haddii jahli uu ku xambaari lahaa waxoogaa inta waa dhaami lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jahalada ee jahliga loogu cuduro ku dembiga ku galaay wuxuu u dhaafaa culimmada wuxuusan u dhaafin, culimmada wuxuusan u dhaafin buu u dhaafaa bay leeyihin culimmadu. Maxaa yeelay ninka caalimkaa wixii isagoo garanaya hadduu galo waa ka dembi weyahay jaahilka isagoon garanaynin ku dhacay. Marka kitaabkii idinkoo akrinaya oo garanaya ayaa haddana xumaantaas samaynaysa. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluuna, caqliga asalkiisa waxaa la yidhahdaa bimacna almanci, yacni shayga markaad ruuxa u diiddo ayaa caqala can shay la yidhahda. Caqligana waxaa loogu magacaabay caqli, ruuxa ayuu xumaanta ka reebaa wanaaggana ku reebaa. Marka waxaan kadaata wanaagga dadka aada u sheegaysaaneed faraysaani, caqligu wuxuu keenayaa inaad dadka idinku uga horraysaan. Marka caqli la'aan baad ku dhacdeen, cilmi la'aanna waa idinka horraysa oo kitaabkii aad ku dhaqmayseen ma aydan aada akrinaysaan maydaan ku dhaqmin cilmigii wuxuu keenayey. Labada arrimoodba Rabbi subxaana wa tacala waa ku canaananaya. Wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka kaalmaysta iyo wasalaati salaada kaalmaysta. Waxaad u kaalmaysataan ujeeddooyinkiina adduunyo iyo kuwa aakhara gaadhitaankooda kaalmo ka dhigta. Wa inahaa salaadii lakabiiratun midii weyn weye, midii culus wey, ilaa cala alkhaashiciina dadka khaashiciinta ah mooyaane, inta kaleo dhan bay ku culus. Kaalmaysta sabirka iyo salaada buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Labadaa kaalmaysta, macnaha waxaa loo kaalmaysanaya kaalmada waxaa la yidhahdaa shay intaad garabsato waxaad doonaysay inaad gaadho iyo ujeeddadaadii aad ku gaadho. Labadan sabirka iyo salaada waxaa lagu gaadhaa maqaasidaada adduunyo iyo kuwa aakharaa lagu gaadhaa. Sabirka waa iska cadda, sabirka saddexdiisa qayboodba, ila saddex qaybood buu sabirku leeyahay. Qaybi waxa weeyaan inaad macaasida iyo Ilaahay wuxuu kaa reebay nafta aad ka xidho, xabsi baa la yidhahdaa aslu sabri, inaad nafta ka xabisto ood naftaada celisood ka adkaato. Ta labaadna waxa weeyaan alsabru cala taaca, daacada Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala iyo takaaliifta sharciga ah, cibaadaadka naftu waa neceb tahaye inaad ayagana ku xabistood nafta ku qasabto, ku tarbiyaso, ku laylido. Ta kaleetona waxa weeye ee saddexaad alsabru cala almasaa'ib, masaa'ibta qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku imaanaysa, naftaada ku dhacaysa, carruurtaada ku dhacaysa, yaani ama ha lagula qabo ama gooni ha kugu ahaatee, kuwa iyagana inaad sabir muujiso ood adkaysi muujiso oo aan argagax iyo macnaha waxa weye lagaa dareemin inaad ka cadhaysan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Saddexdaa arrimoodba sabirku yani waxa waa soo gudagelaya. Sabirkaa marka kaalmaystuu leeyahy Allah subxana wa tacala. Sabirku ruux aan sabir lahayn adduunna guul kama gaadho, aakharana guul kama gaadho. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi siismo sabirka ka fiican oo ka weyn Ilaahay addoommada ma siiya buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Wax laysa siiyo sabirka ugu weyn. Haddaad aragto nin adduunyo guul ka gaadhay siduu u jafayey bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, yacni waxa weeyaan waa juhdi iyo dadaal iyo adkaysi iyo musaabaruu ku keenay. Haddii aad aragto mid aad aakhare gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa kadib isaguna sabir buu ku keenay. Sidaa daraaddeed sabirka kaalmaysta ayuu Alla odhanaya subxaana wa tacala. Salaadana iyadana kaalmaysta, yacni iyadana waxaad u kaalmaysataan gaadhitaanka maqaasidiinna iyo ujeedooyinkiina. Macnaha nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi markii adduunka uu murug ay qabato oo murugu ku timaado, kaana idaa xasabahu shayun baadara ila asalaati salawatullahi wasalaamu caleyh, salaaduu u degdegi jiray. Yacni ruuxu salaada markuu galo Ilaahay subxaana wa tacaala buu u dhowaanayaa. Ruuxu mar hadduu rabbigii ka cabsado oo taqwada alle uu la yimaadana arrimihiisa o dhan baa loo fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwadana waxyaalaha ugu horreeya waxa weeyaan in aad salaadii la timaado sidii Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala aad ula timaado. Waa furihii marka aad ku furan lahayd khayrka adduunye iyo khayr aakharaba kuu furi lahaa, kolba sidii aad adugu macnaha waxa weeyaan ula timaadeed u hagaaji. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay salaadu inay tahay mid culus ilaa dadka khaashiciinta mooyaane. Way culus tahay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Kabiirada bimacnaa waxaa laga wadaa la haqiilatun wa shaaqa, yacni dhib iyo culays bay dadka dushiisa ku haysaa ilaa dadka khaashiciinta mooyaane. Yacni salaadii weysadeedii, waqti ilaalinteedii, yacni gelitaankeedii, khushuucdeedii, markaad waxaasoo dhan doonayso sidii la doonaya aada ula timaado, nafta aan laylyamin waa ku adag, laakiin nafta laylyantay ee la qabsatay ee khaashicadda laga cabirayahay naftaa iyadaa aad bay ugu fududahay. Khushuuca waxaa la yidhaahdaa yacni hay'atun fi nnafsi tadharu min aljawaarixi fiiha sukuunun wa tawaaduc baa la yidhahdaa. Yacni waa hay'ad nafta ku jirta. Marka hore nafta iyo qalbigay ka imaanaysaa, marka xigtana xubnihii ayay saamaynaysaa oo ta'fiirinaysaa. Xubnihii waxay ku saamaynaysaa xasilooni iyo macnaha khushuuc iyo tawaaduc baa ka muuqdanaysa. Qalbiga xaggiisayna asalkeedu ka imaanaysaa. Yacni waxa weye qalbigu inuu xasilo oo Rabbi u khuduuco oo uu ku xasilo la kulanka rabbigii Rabbi subxaana wa tacaala, isu jebiyo oo u muujiyo baahidiisa uu baahan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Taasaa macnaha waxa weye khushuucda laga wado. Dadka marka tilmaantaa leh salaadu kuma adka, laakiin dadka intiisa kaleeto salaadu waa ku culus tahay. Sidaa rasuul Rabbi subxaana wa tacala uu tilmaamaya. Khaashiciinta waa la sii sifayn doonaa, khaashiciinta waa la sii sifayn doonaa. Waxaad garanaysaan marka in ay tahay yacni qalbiga salaadu inuu yahay iyo lafdhabarkiisu waa khushuucda wey, waa khushuucda wey. Saas daraaddeed Ilahi subxaana wa tacala fii suurati almu'miniin markuu dadka mu'miniinta tilmaamayey wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadooday ku khushuucayaan. Khushuucdaasi macnaha inuu qalbigu joogo salaadda intaad ku jirto oo aad soo dhigato hortaada janni iyo naar hortaada soo dhigato, inaad rabbigaa hortaagantahay subxaana wa tacaala aad soo dhigato, waxa aad akhrinayso ama aad dhegaysanayso imaamkaagu akhrinayo inaad la socoto ood ku tadabburto, khushuucda midaasaa loola jeeda. Waxaan meesha macnaha aan la rabin inuu yacni jidhkaagiina joogo qalbigaagiina maqan yahay. Taas wey macnaha waxa weeye ruuxa khushuucdu ay ka maqan tahay, waana yacni waxa weye dhaawac weyn oo salaada soo gaadhay wey macnaha. Wastaciinuu waxaad kaalmaysataan bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati salaaddii kaalmaysta. Wa inahaa iyadu lakabiiratun, salaaddii mid weyn wey oo culus, ilaa cala alkhaashiciina, dadkaa khushuuca ee alla dartii u xasila Ilaahay subxaana wa tacaala isu duleeya, dadka iyaga oo salaadda dhexdooda ku khushuuca mooyaane. Marka haddii aad doonayso inaad adduun meel ka gaadho, sabir iyo salaad kaalmayso. Haddaad aakharo doonayso inaad liibaan gaadhana, sabir iyo salaad iyo Allah cabsidiisa kaalmayso subxana wa tacala. Furuhu midkaa wey, meel kale haddaad ka raadiso laakiin waa lumi. Aladiina yadunnuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Qoladaa khaashiciintaabaa marka lasii tilmaamaya. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna, yacni yaqiininaya, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna, kuwa u noqonaya inay yihiin bay yaqiininayaan. Khaashiciintii baa lasii safeeye o lasii tilmaamayo. Waxaa la yidhi waa dadka yaqiininaya oo si hubaal ah u rumaynaya la kulanka Rabbi ay la kulmayaan subxaana wa tacaala. Taasaan agtooda shakiba lahaynba inay xagga Rabbi u noqon doonaan oo arrimahoodao dhan xagga Rabbi loo celin doonana, middaana iyadana waa hubaan. Mar hadday arrimihii aakhara hubaal qalbigooda ay ugu jirto, Mashaqo iyo adduunyo iyo kulli waa la fududaanaysaa. Marka salaad taagii loo taagan yahay iyo adduunyo kaa fakanaysa iyo waxoogaa dheefoo ku dhaafaysa, cadaab iyo janno iyo alla la kulankii iyo aakharaba meesha ku taalle xaggay yaallaan marka. Sidaas wey, yacni ruuxba ruuxii aakhara yaqiinteeda iyo rumaynteeda uu kaga xoog badan yahay yay cibaadaadku uga fudud yihiin, daacaadku ay uga fudud yihiin. Ruuxba ruuxu aakhara rumaynteeda iyo mowdka iyo geerida iyo qabriga iyo qiyaamada iyo ruuxuu uga fog yahayna daacaadku waa kaga culus yihiin. Sidaa daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala khaashiciinta wuxuu tilmaamay waxa fududeeyey inay salaadda u fudaato keenay waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin kulanka Rabbigood subxaana wa tacaala oo weliba ay hubaan macna. Dannada marka meesha waxaa laga wadaa yacni bimacna alyaqiin baa laga wadaa cinda jumhuuri almufasiriin. Dannigu waa kelimaadka loo isticmaalo, kelimaat aladdaad baa la yidhahdaa, yacni laba macno iska soo horjeedaa loo isticmaala. Yaqiinna waa loo isticmaalaa, danniga caadigana waa loo isticmaala. Halkan marka waxaa loola jeedaa bimacnaa yaqiin baa loola jeedaa. Yaqiin yacni adduunka markay joogeen yaa waxay hubeen inay Rabbigood la kulmayaan subxaana wa tacala. Hadday hubeenna waa usoo diyaargaroobeen oo waxay ku talagashan yihiin adduunyadani inay beer noqoto, aakhara ay macnaha waxa weye ay goostaan oy gurtaan inay noqoto, saasay macnaha ku tashanayaan. Aladiina kuwa weye yadunnuuna, yacni si dhaba u rumaynaya oo yaqiininaya, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna, kuwa u noqonaya inay yihiin ayay hubaan. Qoladaas weeye qolada salaada u fududaatay, bal inay fududaatay iska dhaaf, marka dambe waxayba isu bedeli yacni shay aada u raaxo badan oo aada u macaan badan oo wax walba oo adduunka oo dhadhan leh ka fiican. Salaadda marka dambe naftu markay barato oo ay qiimaheeda ogaato oo macaanidaa la tilmaamayo ay la timaado, waxay gaadhaysaa heer adduun iyo macaankiisa oo dhan macnaha waxa wey ay kala fiicnaato, saasay gaadhaysaa. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam uu dhihi jiray wajucilat quratu caynii fi salaa, yacni ilqabowteyga, xubiba ilaya annisaau watiib wajucilat quratu caynii fi salaa, haweenka iyo udgoonkaa lay jeclaysiiye buu nabigu leh sal alay wasalam. Ilqabowsigayga shayga aan ku degay ku ilqabowsadana waxaa laga dhigay buu nabigu leh sal alay wasalam salaada dhexeeda. Salaadaan ku xasilaa oon ku raaxaystaa adduun kale iyo haween iyo dhiig iyo waxaasoo dhan, salaada markaan galo ayaa macnaha waxa weeyaan iiga macaan, saasuu nabigu tilmaamaya salawatullahi waslamu caleyh. Naftu heerkaa inay gaadha ayaa la doonayaa oy daacaadka Ilaahay kala macaanaada, waxyaalahaasoo dhan ay kala macaanaadaan, ila daacaadku xalaaway leeyihiin oo macaan bay leeyihiin. Yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yaa banii israa'iila, ree bani israa'iilow, Israa'iil wiilashiisii iyo carruurtiisiiyow, udkuruu waxaad xustaan ood xusuusataan nicmatii, nicmooyinkayga. Yacquub magaciisa Israa'iil la odhan jiray. Ree bani Israa'iilana waa dadkii isaga ka farcamay oo macnaha waxa weeye ummaddii ballaadhnayd ee macnaha waxa weeye ambiyadii ka horreysay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh oo dhan laga soo dirayey bacda nabiyillaahi macnaha Yacquub, kuwa iyagaaba macnaha laga wada. Ree bani Israa'iilow nicmadayda xusa. Nicmooyinkaasi waa kuwii aan xalayta soo sheegnay. Mulkigii baa ka mida, ambiyadii la siiyey baa ka mida, kitaabkii tawreedaha baa ka mida, aad bay u fara badan yihin. Kuwa aan caawa u tegi doono faahfaahsan baa ka mida, iyadoo faahfaahsan baan waidaa anjaynaakum min aali fircawna, halkaasaa laga bilaabi doonaa faahfaahinta nicmooyinka Ilahay reer bani Israa'iil uu galay ee uu xusuusinaya macnaha. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiina wa tafdiilii lakum cala alcaalamiina, midaana xusuustaa la leeyahay. Wa annii fadaltukum, annada ismigeeda iyo khabarkeeda masder baa laga dhalaaliyaa. Wa tafdiilii lakum cala alcaalamiina midaana xusuusta oo waxay ku cadfan tahay nicmadiisa macnaha. Marka caalamiinta laga fadilay waxaa la leeyahay waa zamankoodii ummadihii joogay wey, caalamiintii joogay qolyahaasaa laga fadilay ee kama fadilna adduun weynaha oo dhan, makhluuqa ilahay oo dhan kama fadilna. Caalamiintu marka sidii aan u soo marnay rabbilcaalamiina markaan soo maraynay aanu yidhi caalamiin waxaa la yidhahdaa makhluuq oo dhan baa magacaa la yidhaahdaa, halkan lagama wado ee waxaa laga wadaa in badan oo Ilaahay ka mida makhluuqiisa ayaa reer banu Israa'iil laga fadilay, sidaasaa laga wadaa ee caalamiinta oo dhan looma jeedo. Haddii xataa loola jeedo oo makhluuq oo dhan loola jeedana waxaa khasisaysa aayadda inoo imaan doonto fii suurati Aali Cimraan inoogu imaan doonto, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aayaddaasaa khasisayso yacni ummaddan inay ka fadli badan tahay reer banu Israa'iil Aayaddaa iyo axaadiis aada u fara badan oo nabigeenna ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh baa tilmaamaya. Kuwaasaa marka khasaya haddii xataa la yidhaahdo caalamiinta waxaa laga wadaa makhluuqaadka oo idil, haddii kaleetana waxaaba laga doodsan yahayba yacni caalamiintii oo dhan lagama wadee qaar ka mida unbaa loo jeedaa oo kuwii zamankooda jiray macnaha labadaasi macnaha waxa wey ay marayaan mufasiriintu. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu waxaad xustaan nicmatii nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiinna aan ugu nimceeyey, wa annii anugu fadaltukum inaan fadilayna xusa, inaan idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda inaan idinka fadilo, idin dheeraad siiyey, waxaanan aanan siinin caalamiinta kale inaan idin siiyeyna middaa iyada ana balxusa. Wattaquu, war iska ilaaliya reer banu israa'iilow, yowman maalin iska ilaaliya, maalinkaasoo laa tajzi aysan gudaynin ama ayna deeqaynin nafsu nafsi can nafsin nafta kaleeto shay-an waxba ayna ka deeqaynin, waxba uma gudi karto, waxbana kama kaafin karto. Walaa yuqbalu maalinkaasoo aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda shafaacatun ergo aan laga aqbalaynin. Walaa yu'khadu maalin aan la qaadaynin, maalinkaasoo aan la qaadaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun waxay isku furato, madax furasho aan laga qaadayn. Walaa hum mana aysan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Sidaasuu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Maalinka qiyaamada iska jira oo iska ilaaliya oo ka diyaar garooba intuusan idinku imaanin. Maalinkaasaa la tilmaamayo maalin wax laysu tari karo ma ah. Nafi naf dhib ku yimidna kama celin karto, dheefna uma tari karayso, dhib iyo dheef midna laysuma hanan karayo. Ma ujeeda? Wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Saasuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Yacni labadii isdhashay ilmihiina waalidkii waxba uma qaban karo, waalidkiina ilmihiisii waxba uma qaban karayo. Maalinkaa calaaqadoo dhan ay kala gu'i doonto, war maalinkaa isaga niman yahu iska ilaaliya oo ka diyaargarooba oo gaashaan ka samaysta, saasuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Tilmaamaha maalinkaa waxaa ka mid ah erge lama aqbalay, yacni ruux ruux u socda oo erge ka ah oo in wax loo qabto ama dhib laga fududeeyo ama dheef la siiyo erge ugu ah, ergadiisa iyadana lama yeeli doono. Maalin cidane waxba kuu qabanayni wey. Sidoo kaleeto hadduu yidhahdo madax furashaha layga qaadana laga qaadi maayo. Wax walba hadduu keenana oo ha laysii daayo kuwan ha laygu bedelo hadduu yidhahdana laga yeeli maayo, mana loo gargaarayo, cid u gargaara may heli doonaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Maalinkaa iyagaa isagaa intuusan idinku imaanin ka diyaar garooba la leeyahay. Meesha marka Allah subxaana wa tacaala uu leey laa yuqbalu minha shafaaca, shafaacada arkay asalkeeda min ashafci baa laga keenay. Laba shay markaad isku ladho oo aad isla xidhiidhisaan shafciga la yidhahdaa. Yacni waxaana ergada loogu magacaabay ruuxan ergada ah ruuxii kaleeto wejigiisii wajaahadii uu lahaa iyo tiisii buu isku ladhahayaa, markaasuu kaa wax laga doonaya u wada geynaya si wax loogaga helo. Marka waxa weeyaan shafaaca ma jirtaaye, yacni waxaa laga wadaa qolada aan shafaacada laga aqbalaynin maalinta qiyaamada waa gaalada. Kow, ruuxa hadduu gaalnimo ku dhinto ergo loo aqbali maayo sinaba, cid haba yaraatee u ergeyn karta ma jirto. Aabbaha hadduu yahay iyo hadday hooyadaa tahay iyo hadduu sokeeye yahay iyo hadduu si walba wax kugu galay, marba hadduu gaalnimo ku dhinto erge ma laha. Nabiyullaahi Ibraahim baa aabihii u ergeyn lahaa, oo Nebi Maxamed baa salawatullahi wasalaamu calayhi yacni waalidiintii u ergeyn lahaa, oo adeerkii Abaa Taalib naarta ka soo saari lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Ma dhicin. Ruuxa hadduu naar ku dhinto ilaahay go-aankiisu wuxuu yahay inuu naar ku aba, hadduu ku dhinto macnaha gaalnimo ku dhinto, sidaas weeyaan. Qoladaa horta shafaaca ma laha. Famaa tanfacahum shafaacatu shaaficiin, ilahi subxaana wa tacala waa ka odhanaya. Sidoo kaleeto waxaan iyaguna shafaaco lahayn qolada munaafiqiinta, iyaguna gaalo wey. Waxaa shafaaco iskale bilijmaac kitaabka iyo sunnada iyo culimo ummadda oo dhan waxay isla waafaqsay on laisla diidaneen inay mu'miniintu isu shafeecayaan, loona shafeecayo middaa iyadaa waa laisku waafaqsay. Shafaacada mu'miniinta loo shafeecayana shuruud bay leedahay. Waa shuruudday leedahay waxaa ka mid a waa kuwa aan aayado badan ugu tegi doonno. Midka shafaaco qaadayana waa inuu ilaahay idmo oo uu yidhaahdo hebel u shafaaco qaad. Ruuxuu u shafaaco qaadayana waa in loo cayino la yidhahdo hebel la yidhahdo, cid walba u shafaaco qaad maaha. Markaa kadibna ruuxa loo shafaaco qaadaya rabbi waa inuu ka raalli noqdo, idanka isagaa bixini, ruuxaana uu ka raalli noqday, kan wax shafaaco qaadaya lagu maamuusaya. Marka Kan wax shafaaco qaadaya ayaa lagu maamuusayaa. Ilaa asalka shafaacada ilahay baa iskale subxana wa tacala. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, ilahay baa iska wadale subxaana wa tacaala. Cidduu isagu u dhiibo unbaana macnaha waxa weeyaan yani waxa weye shafaaco qaadi karaysa. Shafaacada marka gaaladu ma jirto, ta dadka mu'miniinta ah ay ku shafaaco qaadayaanna way sugan tahay, laakiin shuruudaasay leedahay. Fahamka marka khaladka ah ee dadku ay rumaysan yihiin, dad badanna tawxiidkoodii iyo caqiidadoodii lagu khalday, oo ah meeshan tadaata adduunka adoo jooga ayaaba ballan lagaasii qaadi karaa oo sheekh hebelood ku sii tashan karto ayaa aakhare ku shafaaco qaadi doonta, kaadh baa lagu siinood aakhare la imaanaysaa lagugu shafaaco qaadaya. Warkaasi war jira maaha, waxaasi waxa weye asaatiir wey, kutiri kuteen wey, wax meel sal ku haya maaha. Shafaacada ilaahay baa iskale, cidduu u dhiibi doono isagaa garan, cidda loo shafaaco qaadi doonana isagaa garan. Maxaase ku ogeysiiyey yani waxa weye wadaadkan aad wax u dhiibanaysa inuu naarta geli doono? Maxaa ku ogeysiiyey? Maadaa og inuu jannada geli doono? Haba kuu shafaaco qaada, aan nidaahnaba ha kuu shafaaco qaade, wax og ma jiro meeluu ku dambayn doono. Sidaa daraaddeed shafaacada alla unbaa la weydiistaa subxaana wa tacala. Halkaa marka la tagana dad badan buu ilahay ku maamuusi doonaa oo nabigeennu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ugu horeeyo. Marka khaladkaasi waa midka geliyey dad fara badan tawxiidkoodii iyo caqiidadoodii in khalad la geliyo oo dad badan macnaha waxa weye ay haadaan ka dhacaan. Shafaacada gaalada loo shafaaco qaadayo ma anfacaysaynu nidhi. Waxaa laga soo reebayaa keliyeeta oo axaadiista nebigu sal alla alay wasalam ay khasiseen shafaacada nabigeennu uu shafaaco qaadi doono adeerkii Abaa Taalib, oo nabigu uu ku tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku yimid, naarta salkeedaan ugu yaan arkay isagoo ku jira. Markii la yidhi maxaad u tartay, naarta salkeeda isagoo ku jiraan arkay, markaasaa laga soo saaray shafaacada nebigaa lagaga soo saaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa la keenay meel naarta xeebteeda, meel macnaha waxa weeyaan cadaabka xeebtiisa oo lugaha uu cadaabka kula jiro, halkaasaa la keenay buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Lagama soo wada saarin, laakiin waa laga fududeeyey ilaa xaddi ma, qaab fududayn ayaa loo sameeyey. Ninkaa keliyeeta ayaa gaal shafaaca ay anfacayso ayaa ka jira, kaana axaadiista nabiga ku tusay salawatullahi waslamu caleyh. Ninkaa basaa laga soo rabay, cid kaleeto la soo rabaya ma ay jirto oo gaala macna. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaantay inaan dadkaasi madax furasho laga qaadayn, sida aayado kaleba ay ku tuseen: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi. Hadduu dhulka muggii keeno oo macnaha dahab ah oo madax furashaha la iiga qaato yidhaahdo ha laysii daayo aniga, laga yeeli maayo buu alla leeyahy subxaana wa tacala. Bal inta istixaalo ku jirta fiiri, horta dhulka muggiiyo dahaba xagee buu ka heli? Maba helayo. Haddiisu helaba kaba soo qaad oo la siiyaba laga yeeli maayo. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiihi buu alla leeyahy subxana wa tacala. Wuxuu jeclaan lahaa cid walba oy qaraabo ahaayeenoo uu jeclaa, ee reerkiisii, carruurtiisii, wax walba uu jeclaa inta laga qaado oo naarta lagu ururiyo isaga keligii in la fakiyo oo maalintaa uu cararoo baxsado ayuu ku raylaa buu alla leeyahay subxana wa tacala. Saasuu jeceliy. Warkaasi war soconaya marka maa. Hadda ayay marka taladu inala gudboontahay, waa inaan diyaargarowno macna. Wattaquu, iska ilaaliya oo gaashaan ka samaysta yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzi aysan gudaynin oyna taraynin nafsu nafsi can nafsin nafta kaleeto shay-an waxba. Shay nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, tacummu, wax kastoo hadhaya ma jiro, waxay isu qaban karaan ma ay jiraan. Walaa yuqbalu laga yeeli maayo minhaa xaggeeda shafaacatun, ergana laga yeeli maayo. Walaa yuukhadu laga qaadi maayo minhaa nafta xaggeeda cadlun, furashana laga qaadi maayo. Walaa hum mana ayna ahanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Iyagiina isuma gargaari karaan, cid u gargaari kartana ma ay jirto. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Alla subxaana wa tacala waa ka odhanay, maxaad isugu gargaari laadeen oo wax isugu qaban laadeen marka la yidhahdo, waa isdhiibeen, waxay isu qaban karaan ma ay jirto. Waid najaynaakum min aali fircawna yasumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waxaa meeshan laga gudagalay nicmadii labada goor lasoo sheegay reer bani Israiil. Ilahi subxaana wa tacala uu ku yiri wadkuruu nicmatii, nicmooyinkuu u galay faahfaahintoodii baa hadda la galay in loo sheego taas iyo taas iyo taas la yidhaha. Wadkuruu xusa, idtaas waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa, saasaa macnaha icraabaha ugu fiican. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti najaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, fircoon qowmkiisii markaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi, Cadaab midkiisa xun, cadaab midkiisa daran bay idin dhadhansiinayaan. Yudabbixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum, cadaabkii baa lasii fasiraya. Yudabbixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daysanayaan oy nolosha ku reebanayaan nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum arrinkiinna dhexdiisana waxaa ahaaday gowraca carruurtiinna la gowracayo qaarna la daysanayo oo lagu shaqaysanayo, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un, yacni imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum xagga rabbigiin ka yimid, imtixaankaasoo cadiimun weyn baa ku sugan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa nicmooyinka loo galay ka mid a reer banu Israa'iil gumaysigii ninkii la odhan jiray iyo cadaadiskii uu ku hayay Fircoon iyo dowladdiisii inuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacala. Ummad la gumaysto oo macnaha dhib aad u fara badan lagu hayo ayay reer banu Israa'iil ahaayeen. Muddo dheerna arrintaasi waa ku soo jireen. Waxaa ka mid a qaababkii uu u ciqaabi jiray sida ay mufasiriintu leeyihiin, Fircoon ninka la yidhaahdo cadi waxaa u ah dadka boqorrada ama madaxda ah inay mar walba dad sixroolayaal ah iyo dad faalfaaliyo oo macnaha waxa weeye qeybka uga warwarrama inay mar walba yeeshaan waa u badan yihiin oo mulkigoodaas waardiga uga haya. Waxaa jira marka Fircoon suxaradiisiibaa waxay yacni saadaaliyeen in boqorka yacni boqortooyada Fircoon iyo Qibdiyiinta boqortooyadoodu inay ku zuuli doonto nin reer banu Israa'iil ka dhashay, wiil macnaha waxa weye Israa'iili ah oo reer banu Israa'iil ka dhashay inay boqortooyadoodu ku zuuli doonto oo baabi'in doono ayaa macnaha waxa weye sidaasay saadaaliyeen. Waxaa laga yaabaa inay tahay waxyaalaha shayaadiintu ay soo dafeen oo samada ay ka soo dafeen oo markaas suxarada iyo dadka la shaqaysta ay u keeneen, sidaa inay ku yimaadeen ku heleen baa suurtagal. Arrinkaa isagaabaa marka Fircoon inuu macnaha ka gaashaanto oo uu ka hortago ayuu markaa bilaabay. Wuxuu marka arrintaa iyadaa uga hortegey reer banu Israa'iil wiil ka dhasho oo dhan in la gowraco. Yacni waxa weye wareegtadaasaa dowladdii ka soo baxay. Wiil walba oo reer banu Israa'iil u dhasha haweenku intay uurka la yimaad laga warhayo, wiil hadday dhasho meeshaa lagu gowraco. Ayb, gabdhahana hala daysto si ay uga shaqeeyaan oo ay ugu shaqeeyaan yacni waxa weye qoysaska Qibdiyiinta ah ee faraacinada ah siday ugu shaqeeyaan oo ay jaariyado ugu noqdaan, gabdhahana inoo daaya wiilashana ka laaya. Raggooda xataa waaweynna shaqooyinka ad adag bay qaban jireen oo dowladda iyo macnaha waxa weeye howlahaasay u diri jireen. Marka waxa weye ummad sidaa u dullaysan bay ahaayeen, dulligaasaa fuushanaa. Dulligii isaga ahaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu kaga saaray sababka Nabiyullaahi Muusa. Suuratulqasas baan ugu tegi doonaa sababka Nabiyullaahi Muusa uu ku dhashay, yacni uu ku badbaaday oo dilka caamkaa kaga badbaaday, iyo meesha uu ku barbaaray, iyo sida uu macnaha waxa weeye mulkiga macnaha Fircoon uu ku baabiyey kadib uu ku zuulin doono. Sidaa meeshaas ayaan faahfaahinteeda ugu tegi doonaa iyo suurado kaleetaba insha Allahu tacala. Marka taasaa Ilahay xusuusinaya subxaana wa tacaala cadaabkii sidaa u adkaa iyo ciqaabtii sidaa u dhibka badnayd iyo cadaadiskii iyo gumaysigii noocaa ahaa allihii idinka badbaadiyee Fircoon idinka hoos bixiyey, middaa iyadaa maad xusuusataan, bal taa iyada ana xusuusta, taasuu Ilahi subxana wa tacala xusuusinaya. Waxay ahayd marka maalinkii Ilaahi subxaana wa tacala nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey Fircoon, maalintay badda mareen oo badda ay ka badbaadeen, waxay ahayd yacni bisha Muxaram la yidhaahdo 10keeday ahayd, yowma Cashuuraa maalinta la yidhahdo maalintaasay ahayd, Muxaram 10keeda ayay ahayd. Xadiidka nabiga ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Madiina markuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu u yimid yuhuud oo maalinta Cashuuraa la yidhahdo soomaysa, Cashuuraa iyagoo soomaya u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxaad u soomaysaan? Waxay yidhahdeen waa maalinkii Ilaahay nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey oo Fircoon uu ka badbaadiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, wuxuu amray, wuxuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum buu nabigu yuri sal lla alay wasalam, wuxuuna amray in la soomo. Annagaa Muuse idinka xigna buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi. Maalintii la badbaadiyey farax aan ku faraxsanahay inaan soonnana annagaa idinkaga habboon. Sidaa daraaddeed buu nabigu amray salawatullahi wasalaamu caleyh in la soomo. Marka maalinkaasay ahayd maalinkii nabiyullahi Muusa Ilahay uu badbaadiyey subxaana wa tacala. Wadkuruu xusa id waqti najaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna. Aalka bimacnaa qowm baa laga wadaa. Fircoon qowmkiisii markaan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa daran ay idin dhadhansiinayaan, cadaabkaa daran ay dhadhansiinayaan. Yacni sawmka waxaa laga wadaa macaani badan bay ku fasiraan.
Bimacnaa dhadhamin waa la yidhahdaa, dhadhansiin. Sawmka waxaa kaloo ku fasiraan daajinta. Yasuumuunakum waxay idin daajinayaan suu'a alcadaabi, oo waxaa laga keenay min saa'imati, macnaha waxa weye min saa'imati albahaa'im ama min saa'imati alghanam, xoolaha marka la foofiyo daaqa lagu sii daayo, taasna macnaha waxa weye waa la yidhahdaa. Waxay idin dhadhansiinayaan cadaab midkiisa daran. Tiibaa marka lasii fasiraya cadaabkaa darani waxa weeye yudabixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay daysanayaan nisaa'akum haweenkiinana way daysanayaan. Wa fii daalikum arrinkiinaa dhexdiisana waxaa ku sugan balaa'un min rabbikum cadiim. Fii daalikum taasi ishaaradaasi xaggee bay u noqonaysaa? Qaar waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin daalikum waxay u laabanaysaa badbaadintii la badbaadiyey oo laga badbaadiyey Fircoon iyo cadaabkiisii iyo ciqaabtiisii laga badbaadiyey bay u noqonaysaa. Wa fii daalikum badbaadintaa laydin badbaadiyeyna balaa'un nicma ku sugan, oo balaadu bimacnaa nicma walixsaan bay noqonaysaa. Samafal iyo nicmo ilaahay idiin galay baa ku sugan oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay cadiimin oo weyn. Wa fii daalikum waxaa kaloo bannaan in loo celiyo yacni waxa weeyaan cadaabkii, cadaabkaa laydinku samaynaya carruurta la gowracayey ee la leynaya, cadaabkaa dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un musiibo iyo macnaha imtixaan baa ku sugan. Markaasna sidaasay noqonaysaa. Balaada laba macno waa loo fasiraa, balaa bimacnaa nicmo ah iyo balaa bimacnaa niqmo oo musiibo ah, labadaba waa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed mufasiriintu labadaba ay odhanayaan hadalkii hore nicmona waa ku jirtay oo badbaadinta ah, niqmo iyo musiibana waa ku jirtay oo cadaabkii ah, labadaba waa loo celin karaa. Kolba kaad u celiso ayay balaadu marka macnaheeda yeelanaysaa. Sidaasna macnaha waxa weeyaan. Laakiin Shawkaani wuxuu leeyahay sida loo badan yahay, yani waxa wuxuuna ka soo naqlinayaa mufasiriintii hore, sida loo badan yahay wuxuu leeyahay fii daalikum waxa weeyaan in la yidhaahdo wa fii daalikum musiibadiinaa idinku dhacday balaa'un ayaa ku sugan, yacni ibtilaa iyo ikhtibaar baa ku sugan oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Weynankiisa waxaa kutusaya maanta dadku gumaysiga aad bay u fahmi karaan. Bulshooyinka marka intay ummadi ku soo duusho ay qabsato ayagoon wax kale loo geysanin, waxoogaa waddankoodii laga faa'iidaysto oo khayraadkoodii laga faa'iidaysto, ayaga laftoodii nooc xorriye ay haystaan, uma dulqaadan karaan, geeri bay ka xigaan. Maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo ummadda ha la xidhib tiro oo taranka ha lagala dagaalamo oo wax alla wixii nin oo dhan ha laga dilo? Soo cadaab ma ah. Haweenkoodiina jaariyadaha laga dhigto ha lagu shaqaysto, wax loo dulqaadan kara ma ah. Maujeedaa dhulka hoostiisaa laga maraa, taasoo kaleeto aad bay runtii u adag tahay macnaha. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruuna. Wadkuruu xusa id waqti faraqnaa aan dilaacinay bikum idinka dartiin albaxra baddii aan u dilaacinay, baddii aan qaybinno laba qaybood aan ka dhignay, aan dhabalnay. Fa anjaynaakum markaasaanu idin badbaadinay. Wa aqraqnaa waanan maanshaynay oo biyaan ku halaagnay aala fircawna fircoon qoomkiisii. Walxaal ayaanu halaagnay antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, idinkoo fiirinaya ayaanu halaagnay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxay aayaddu macnaha waxa weeyaan ay tilmaamaysaa sidii ay ku badbaadeen Muusa iyo reer Banu Israa'iil. Waxay ku badbaadeen yacni markii Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa uu muwaajaheeyey Fircoon oo xujadii uu ku oogay, Fircoonna uu u diyaar garoobay inuu markaa gacan qaado, iyo Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa wuxuu amray reer Banu Israa'iil inuu dhaqaajiyo oo uu qaxiyo macnaha. Markay qaxeen buu marka Fircoon intuu soo diyaar garoobay buu ka daba yimid. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Badda marka bannaankeedii baa laysugu yimid oo laysku soo gaadhay. Markay dadkii arkeen Fircoon iyo ciidamadiisii oo soo socda ayaa waxay yidhaahdeen Muuse waa layna soo gaadhay, waa layna hayaa. Markaasaa nabiyullahi Muusa wuxuu leeyahay qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Kalsoonidaasuu muujinaya, Ilaahay baa ila jira, isagaana i hagi doono, itoosin doono, waxaan samayn doono, maxaan samayn lahaa. Markaa kadib bu Alla subxaana wa tacaala waa ku odhanaya idrib bicasaaka albaxra, badda ku dhufo ushaada, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii baa marka kala booday, laba qaybood bay noqotay. Markaasay reer Banu Israiil sidaa ku badbaadeen. Taasuu Ilahi subxaana wa tacala marka uu muujinay. Wadkuruu xusa id waqti faraqnaa aan dhamballay oo aan kala dilaacinay bikum idinka sababtiinna albaxra baddii, fa anjaynaakum markaasaanu idin badbaadinay. Wa aqraqnaa markay iyagii ka baxeenoo Fircoon iyo ciidamadiisii ay baddii ku ekaadeen, Xaggana ayna kaga bixin, cidhibkoodii dambena uu badda soo galay, qaybtii ugu horraysana aysan ka bixin, yuu Allah subxaana wa tacaala badda amar siiyey. Markaasay isku darmay, meeshaasi ku halaagtay. Wa aqraqnaa waanu maanshaynay oo biyaan ku halaagnay aala fircawna, Fircoon dadkiisii, walxaal ayaanu halaagnay antum idinkun tanduruuna aada fiirinaysaan. Waxaa ugu fiican yacni cadowgaaga oo la halaagaayo waxa weye waa nicmo weyn, laakiin adoo fiirinahayo indhaha ku hayo haddana la halaagaayey waa nicmo kasii weyn. Inaad macnaha waxa weeyaan aada fiirsataba cadowgaaga sida loo gelayo iyo sida loo baabi'inayana waa nicmo kasii weyn. Saasuu Rabbi subxaana wa tacala uu tusaya macnaha badda qarkeeday taagnaayeeno reer banu Israa'iil maba fogaaninba marka Fircoon meesha ku baaba'ay. Taasi wax weyn bay Ilahi subxaana wa tacala uu galay. Waid waqtina xusa waacadnaa aan la ballantannay Muusaa Muuse aan yacni waxa weeyaan la ballantannay 40 leylatan, 40 habeen, 40 habeen ballan ah ayaanu Muuse u qaadnay buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Uma markaa kadibna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigii ayaa waxaad ka dhigateen ilaahan ka dhigateen, mafcuulkii labaad, min bacdihi, min bacdi mudiyihi ila tuur, markuu buurta aaday kadib, markuu nabiyullaahi Muusa idinka tego buurta aaday kadib ayaa dibigii ilaah ka dhigateen. Walxaal ayaad arrinkaas samayseen antum idinku daalimuuna kuwa gardaran aad tihiin, gardarro idinkoo ku socda ayaa arrinkaas idinka dhacay. Tanna waxay ahayd nabiyullaahi Muusa Ilaahi subxaana wa tacaala ballan buu u qaaday. Ballankaas 40 beri yacni kadib inuu buurta Tuuru Siinaa la yidhaahdo inuu ugu yimaado, halkaasuu Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa kula ballamay. 40kaasi weliba ballantu waa kala go'naydee, markii hore 30 baa loo sheegay, gadaal dambana yacni 10 baa lagu daray. Oo waacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, fii suurati Alacraaf baan ugu tegi doonaa. 40kaa beri markay dhammaato Dhuurusiina imow baa layidhi. Halkaa waxaa lagu guddoonsiinayaa Alla uu siin rabaa subxaana wa tacaala kitaabkii Tawreed ahaa iyo arrimo kaleetaa Ilaahi subxaana wa tacala nabiyullaahi Muusa loo dhiibi rabaa. Markaas nabiyullaahi Muusa reer banu Israa'iil markuu ka soo tegey oo baddii intay ka soo gudbeen uu soo dhaafay, xilkoodii iyo mas-uuliyadoodiina uu Haaruun kaga yimid oo yidhi iisi hay, oo uu ka soo tegey, ayaa nin Saamiri la odhan jiray oo ka tirsanaa oo macnaha waxa weeye dadkan birta garaaca ahaa, biraha garaaci jiro wax samayn jiray, ayaa wuxuu u sameeyey dibi, yacni waxa weye sawdaynay dibi, sida macnaha waxa weye lo'da u ciyoo kale, sidaasoo kale u sameeyey. Dibigii markuu u sameeyey buu wuxuu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, ilaahiinna iyo ilaahii Muuseba waa kane. Muuse waa halmaamay buu, ilaahiisii Muuse waa ka tegay oo meel kalu aaday. Markaasay reer banu Israa'iil dibigii bay ilaah moodayna caabudeen. Ilaahay intaasoo dhan usoo galay ee badda hadda ka soo badbaadiyey, ee Fircoon hortooda ku halaagay, ee gumaysigii ka soo saaray, ee intaasoo dhan u galay, waxa weye waa garan waayeen reer banu Israa'iil. Dibi bay ka doorteen. Dibigii bay marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusinayaa Muusa markuu idinka tegey kadib baa dibi ilaah ka dhigateen, idinkoo daalimiinana arrinkaa waad gasheen. Nicmada la xusuusinaya xaggee ku jirtaa marka? Waa aayadda dambe wey. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun. Waan idinka cafinay idinkoo dembiga intaa la galay ayaan haddana idinka cafinay, taasina waa nicmo iyaduna weyn oo laydin galay. Wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aan la ballantannoon ballan u qaadnay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen. Uma markaa kadibna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigii ayaa waxaad ka dhigateen ilaahan ilaah ka dhigateen, min bacdihi, min bacdi mudiyihi, markuu idinka tegey oo buurta aaday kadib, walxaal ayaad ka dhigateen antum idinku daalimuuna kuwa gardaran aadtihiin. Uma markaa kadibna markaa dembiga intaa la eg gasheen kadib cafawnaa waanu cafinay cankum xaggiinna min bacdi daalika intaa kadib baanu iska kiin cafinay, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad u shukridaan oo nicmadaa Ilaahay idiin galay aada uga mahad celisaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala u sameeyey. Yacni idinkoo dembiga intaa la eg galay nicmooyin horaa laydiin soo galay, abaalgudka aad bixiseen wuxuu noqday inaad rabbigiin dibi ka doorataan. Tii iyada ahayd laydiinma qabanina waa laydiin dhaafay. Soo wax weyn maaha marka, waa wax weyn wey. Ilaahi subxaana wa tacaala waa idiin dhaafay, taasaa la xusuusinaya. Uma markaa kadib cafawnaa waan cafinay cankum xaggiinna min bacdi daalika intaa kadib baan iska kiin cafinay, lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan. Cafigaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu u fidiyey iyo cafintaa uu iska cafiyey, macnaha waxa weeyaan waxaa inoo imaan doonto sidoo kaleeto, yacni inay ka mid tahay Cafigu in ay islaayaan baa la fari doonaa, towbadda laga aqbali doono iyo cafigu inay islaayaan baa la amri doonaa. Aayaadka dambaa soo socda oo faahfaahin doona qaabka loo cafiyey. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduuna. Waid waqtina xusa aataynaa aan siinay Muusa, Muuse aan siinay, nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, alkitaaba kitaabkii towreed ahaa markaan siinay, waalfurqaana kii baatilkiiyo xaqa kala soocayay markaan siinay, lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan darteed markaan u siinay. Bal taa iyadana xusa. Macnaha waxa weye kitaabkii towreed ahaa ee lagu soo dejiyey nabiyullaahi Muusa loo soo dhiibay, xaqa iyo baatilkana u kala soocayey, jidka saxda ana ku hagayey, kaasina nicmo weynoo loo galay bay ahayd. Bal taana iyadana xusuustaa leeyahay. Ila waxaynu ku jirnaa nicmooyinkii faraha badnaa ee reer banu Israa'iil loo tiirinayo ee Alla u galay subxaana wa tacala. Marka kitaabka waid aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabku waxaa laysku waafaqsan yahay inuu yahay kitaabkaasi towreed inuu yahay. Waalfurqaana, furqaanta waxaa la yidhaahdaa alfaariqu bayna alxaqi waalbaatili, shayga baatilka iyo xaqa kala sooca ee kala madha ayaa furqaanta la yidhahdaa. Marka waa tilmaan kutubta Ilaahay ay leeyihiin. Kitaabka Qur'aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejinaya furqaan Ilaahay waa ku tilmaamay, kitaabkii towreed ahaana furqaan waa lagu tilmaamay. Furqaantu marka waa sifo kale iyo tilmaan kale oo kitaabkii towrada uu leeyahay. Sidaasaa raajixo mufasiriintu ay u badan yihiin. Qolo kaleeta ta'wiilaad kale gelinayaan, yacni waxa way iska dhaaf. Sidaa inay tahay oo furqaantu uu yahay tilmaan kale oo towreeday ay leedahayna waxaa ku tusaya aayadda kale qur'aanka, walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'a, saasuu ilah lehy subxana wa tacala. Muuse iyo Haaruun waxaan siinay furqaan baan siinay, kii xaq iyo baatilka kala saarayay towreed ahaa wey macna. Marka waxa weeye labada tilmaamoodba isagaa iskale. Maxaa laysugu cadfay? Yacni cadafka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga haddii cadaf la isticmaalo takaayur buu keenaa, labada shay laysku cadfay inay kala gedisan yihiin. Haddana kitaab iyo furqaan oo towreed u wada magac u wada sifo ah baa laysku cadfay. Waxaa la leeyahay yacni waxaa lagala mid dhigay maadaama sifadu ay kala gedisan tahay, yaa laba daata laba shay oo kala gedisan oo kaleetaa laga soo qaaday. Luqada carabigana waa la isticmaalaa. Wadkuruu xusa id waqti aataynaa aan siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii towreed ahaa, waalfurqaana kii xaq iyo baatilka kala bixinaya aanu siinay, lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Tanna waxa weeye waa Ilaahi subxaana wa tacaala qaabku uga toobad aqbalay markii ay dibiga caabudeen, toobad aqbalku Ilahay ka toobad aqbalay iyo qaabkay ahayd wey. Wadkuruu xusa id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waad dulmideen anfusakum nafafyaalkiinna, naftiinna gardaraad ka gasheen. Yacni nafta dulminteedu waxa weeye wax xumaan u keenaya markaad aad ku samayso wey, xumaan wax u soo jiidaya markaad nafta ay samayso, macnaha waxa weeye dulmi aad nafta aad dulmiday wey. Inakum idinku dalamtum waad dulmideen anfusakum nafafyaalkiinaad dulmideen, biitikhaadikum samaysigiinaad ku dulmideen dartii alcijla dibiga aad ka dhigateen ilaahan ilaah aad ka dhigateen, dhigashada aad dibiga ilaah ka dhigateen midaasaad naftiinna ku dulmideen ood ku gardaraysateen. Ee fatuubuu towbadkeena oo noqda ilaa baari'ikum kii idin abuuray usoo noqda, allihiinnii idin abuuray usoo laabta. Faqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiinna dila, daalikum kiina oo naftiinna inaad laysaan ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, ama towbadaasaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiisa towbaddaas iyo inaad islaysaan baa idin khayr badan. Fataaba fafacaltum waad samayseen, ama faqataltum waad disheen anfusakum nafafyaalkiinna, fataaba markaasuu toobad aqbalay calaykum dushiinu idinka toobad aqbalay. Innahu alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo haddana naxariista badan wey. Yacni waxa weeye reer banu Israa'iil markay dembigii galeen oo nabiyullaahi Haaruun intuu yidhi warnimayahu iska daaya dibigan aad caabudaysaan oo ilahay keligii caabuda, waa kuwii ku odhan jiray lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa.
Naginahay oonu haysanno dayn mayno ilaa Muuse nooga soo laabtay. Nabiyullaahi Muusa markuu u soo laabtay oo uu ku xanaaqay Oo xaqiiqadii u caddeeyey oy ogaadeen inay gaf galeen, ayay markaa yidhaahdeen Ilaahayow inaanu toobadgeennaanu diyaar una. Suuratulacraaf baynu ugu tegi doonaa. Walamaa suqita fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Yani markii arrintu tala ku caddaatay oo khasaarahay galeen ay ogaadeen, ayay markaa kadib qirteen oo waxay yidhaahdeen hadda hadduusan Alla noo naxariisanin noo dembi dhaafin, kuwa khasaaray baanu ka mid noqon doonaa. Markaasuu Alla subxaana wa tacala towbaddan usoo dejiyey qaabkay usu toobad keeni lahayd. Dembiga aad gasheen iyo dulmiga naftiina aad ka gasheen Ilahay uga soo laabta subxaana wa tacaala oo u toobad keena. Towbadda qaabka aad u toobad keenaysaana waa inaad islaysaan. Uqtuluu anfusakum baa layidhi, naftiina laaya. Macnaheedu ma ruux walba naftiisa ha dila mise ruuxba ruuxa kaleeta ha dilaa laga wadaa? Qurtubi wuxuu leeyahay waxaa laysku waafaqsan yahay mufasiriintu isla ogol yihiin inaan laga wadin ruuxu naftiisa ha dilo, taas lagama wado. Laakiin maxaa laga wadaa? Laba kalaa macnoo kalaa suurtagal ah. In laga wado qoladiinnii dembiga gashay islaaya oo seefaha intaad qaadataan isku fakada, iyo in laga wado macnaha looma jeedee qoladii dembiga gashay iyo qoladii aan gelin, qoladii aan gelin la leeyahay laaya kuwii galay, sidaa in laga wado oo qoladii aan gelin ayagu macnaha dadka la laynayo kuma jiraan. Labadaa macnaba waa suurtagal ayuu leeyahay, laakiin ruux walba naftiisa ha dilo macnaha inaan loola jeedin waa ijmac buu macnaha xikaayoonaya. Ayib. Wadkuruu xusa id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyow, inakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafafyaalkiina ayaad dulmideen biitikhaadikum, yacni ruuxii dembi gala naftiisa unbuu dhibay. Ilaahay subxaana wa tacala wax dhiba uma geysanin, khalqigana dhib hadduu u geysto xataa dhibkiisu waa iska maxduud, laakiin waxa uu dhibku kusoo laabanaya waa naftiisa. Naftiinna ayaad dulmideen biitikhaadikum, yeelashada aad yeelateen darteed baad ku dulmideen, alcijla dibiga aad ka yeelateen ilaahan ilaah aad ka yeelateen, middaa iyadaabaad ku dulmideen. Mafcuulkii baa mar walba la goynaya. Fatuubuu u toobadkeenoo soo laabta ilaa baari'ikum, midka idin abuuray ee abuuristiina bilaabay u soo laabta Allah subxaana wa tacala. Faqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina dila oo laaya, daalikum midkiina ayaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray agtiisa sidaasaa idinku khayr badan. Yacni waxa weeyaan adduunka inaad isbaabi'isaan ood eber iska dhigtaan, laakiin iimaan iyo towbad aad ku dhimataan waxay ka khayr badan tahay adduunka intaad waxoogaa joogtaan aakharo idinkoo Ilaahay idiin cadhaysan yahay inaad u galbataan. Maxaa yeelay aakhiriya adduun wax laysu dhiga ma ah, dhib adduunye iyo dhib aakhiraayo isuma dhigmaan. Dhibka adduunye wuxuu yahayba waa dhib adduunye, waa wax la dhaafayo, laakiin dhibka aakhara wax loo dhiga ma ajiro. Sidaa daraaddeed hadday abaara kugu dhacaan iyo hadday gaaja kugu dhacda iyo hadday colaadi kugu dhacda iyo haddii wax walba adduunka kugu qabsado, laakiin tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada aad haysato, wax kaa maqani waa yaryahay, wax kaa maqani waa yaryahay. Khayr oo dhan baa gacantaada ku jira, taasaana kuu khayr badan bedelkii diintaada aad ka fidnoobi lahayd macna. Daalikum arrinkiina ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray agtiisa saasaa idinku khayr badan. Fataaba calaykum, meesha maxduuf hadal baa ka go-an baa la leeyahay. Faqataltum anfusakum, nafafyaalkiinaad markaa layseen, naftiinnii baad layseen. Fataaba calaykum, markaasuu Alla idinka toobad aqbalay wey macna. Yacni naftoodii markay laayeen kadib ayaa laga toobad aqbalay. Inahu alle huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo haddana naxariis badan wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Culayskaa reer Banu Israa'iil la saaray ee inay qaabkaa ay toobadkeenkooda loo adkeeyey, diinteenna waa ka fududaysay. Aad buu Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan ugu naxariistay. Suuradda aakhirkeeda markaan u tagno, isriga iyo aqlaasha culaysyada ummaddan laga dejiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towbadooda ka dhigay shuruud yacni iska fudud. Ruux markuu dembi galo shuruud iska fudud oo laga soo bixi karo, bedelkii ummadihii hore ay sidaa macnaha waxa weye ay u adkaayeen toobadkeenkooda. Wadkuruu waxaad xustaan sidoo kale id waqti qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina ma aanu rumaynayno laka adiga, kaa rumaysan mayno waxa aad noo sheegayso, xataa naraa ilaa aan aragna Allaha alle jahratan si muuqata, yacni cayaanan si muuqato oon qarsoodi ku jirin, ilaa alla aad noo tuso foolka fool aan u aragno, waxba kaa rumaysan mayno. Sidaa markaad tidhahdeen bal xusuusta. Fa akhadatkum markaa waxaa idin qabatay, sidaa markaad tidhaahdeen assaaciqatu tii wax suuxinaysa, tii idin suuxinaysaa idin qabatay. Walxaal ayay idin qabatay antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan, idinkoo arkahayaa tii idin suuxinaysay baa idinku timid. Uma markaa kadibna markaad suuxdeen Ayaan bacasnaakum idinsoo saarnay, idinsoo kicinoon idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum geeridiinni kadib, markaad geeriyootoon kadib baan idinsoo noolayno idinsoo kicinay, lacallakum tashkuruuna, si aad Alle ugu shukridaan subxaana wa tacala. Tanna waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa markii uu buurta aaday wuxuu la tegey oo ballanta Rabbi subxaana wa tacaala uu socday 70 ka mida akhyaartii reer Banu Israa'iil ka mida ayuu kaxaystay. 70kii markuu buurtii la tegey ayaa marka waxay maqleen baa laleeyahay sawt, hadal bay maqleen. Hadalkii markay maqleen oo ay ahayd inay ku qancaan Nabiyullaahi Muusa oo loo waxyoonayo oo Rabbi la hadlayo subxaana wa tacaala, ayaa markaa waxay yidhaahdeen, Muusow hadal naguma filla, haddaad moodayso hadal aan maqalay oo cid dhahaysaba aanaan arkaynin inuu nagu filan yahay, naguma fille, waxa hadlaya na tus. Allaha kula hadlaya ilaa aan si toosa u aragno oo foolka fool uu noogu muuqdo iyadoo waxba ayna noo dhaxaynin, waxaad sheegaysa kaa rumaysan mayna. Waa macangegnimo wey. Reer Banu Israa'iil macangegnimadii lagu yaqaanay iyo madax adaygoodii ayay ka mid. Sidaa markay yidhaahdeen buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku keenay marka musiibo suuxisay. Saaciqadaasi maxay tahay? Qaar waxay leeyihiin naar baa ku timid, qaarna waxay leeyihiin ma ahe, yacni waxaa ku timid qaylaa qabatay, saaciqo unbaa laga cabiray, yacni wax suuxiyey baa ku yimid. Aayad kaleeto waa ka Ilahay ku odhanay subxaana wa tacaala, wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina falamaa akhadathum alrajfatu, tii gilgilaysay, mid gilgishaa meeshaana laga cabiray, midana halkana saaciqa laga cabiray. Arrin adag unbaa ku timid, arrintaasoo gaadhsiisay inay suuxaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waaba geeriyoodeenoo waa dhinteen, waxayna ka qaadanayaan inay geeriyoodeen uma bacatnaakum min bacdi mawtikum. Qolena waxay leeyihiin maya, saaciqada waxaa laga wadaa way un suuxsuuxeenoo miyirkii baa ka tegey, laakiin si toosa maysan u dhimanin. Sidaana qolyaa odhanaya macna. Markaa kadib buu Alla soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Yacni waxa uu Alla ku soo nooleyey Nabiyullaahi Muusa markii qoladii akhyaarta ahayd 70ka ay geeriyoodeen oo meeshii u arkay iyagoo daadsan, ayuu Nabiyullaahi Muusa Rabbi subxaana wa tacaala uu u wacday oo Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaaqday, rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay atuhlikunaa bima facala asufahaau mina. Sidaasuu Alla ugu dhawaaqay subxaana wa tacala. Ilaahow haddaad doonto aniya iyagaba horaan baadna wada halaagi lahayd, ma waxaad noo halaagi qolada wax magaradko annaga naga mida waxay samaynayaan. Sidaasuu Nabiyullaahi Muusa marka Rabbi ugu calaacalay subxaana wa tacaala. Alla markaasuu soo nooleeyey yani waxa weye nimankan iyaga. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina ma rumaynayno laka adiga kuu rumayn mayno, macnaha kaama rumaysananay waxaad noo sheegayso, xataa nara Allaha ilaa aan la aragno jahratan si muuqata aan u aragno cayaanan. Fa akhadatkum markaasaa waxaa idin qabatay assaaciqatu, tii idin suuxinaysa idin dilaysa baa idin qabatay. Walxaal ayay idin qabatay antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Fiirada waxaa laga wadaa qaar waxay leeyihiin way kala hor dhinteen, oo qaar baa ku horreeyey ninba ninka kaleeto markuu sii suuxayay buu sii fiirinayay. Qaarna waxay leeyihiin maya sidaas ma ahe, macno kaleetay sheegayaan, macno kale sheegayaano calaamaadkii suuxdinta iyo dhimashadaa markii hore ku timid markay arkeen calaamaadkii iyo astaamihii ayay markaa kadib wada geeriyoodeen. Sidaana qolaa odhanaya wa antum tanduruuna, labadaa macnoba waa lagu fasiray. Uma markaa kadibna bacasnaakum waa idin soo noolaynay min bacdi mawtikum, geeridiinna kadib ayaan idin soo noolaynay markaad geeriyooteen kadib, lacallakum tashkuruuna si aad Alla ugu shukridaan subxaana wa tacala. Dad intay le'deen oo weliba dembi ay galeen lagu baabi'iyey haddana la soo nooleeyey, taasina bal nicmo aada u weyn iyadana dheh oo reer Banu Israiil Ilahi subxana wa tacala uu galay. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka nimankan waxay codsadeen inay Ilaahay arkaan subxaana wa tacaala, inay Ilaahay arkaan ayay codsadeen. Alla ma la arki karaa? Su-aashaasaa meesha ka dhalanaysa. Ilaahay in la arkaayo shay bannaan oo furan ma tahay adduun iyo aakharo. Amaa adduunyada lama arki kara Allah subxana wa tacaala. Sidaana xadiis baa ku asaxay Muslimka ku yimid oo nabigu leh sal lay waslam, waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Waxaad ogaataan inaydaan Rabbigiin arkaynin ilaa aad geeriyootaan buu nabigu leh salawatullahi waslamu caleyh. Inaan adduunka lagu arkayninna yani waxay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala markuu nabiyullaahi Muusa uu yidhi arinii andur ilayka qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii buu Alla ku yidhi subxana wa tacala. Ilaahow iskaytus itusi aan ku arke. Markuu nabiyullaahi Muusa codsigaa Ilaahay u gudbistay, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala ima arkaysa, laakiin bal buurta fiiriyo, Buurtaasi haddii ay sugnaato meesheedaa kusii taallo, waad i arki oo waa iskaa tusaya. Haddii kaleeto oy baaba'dana dee ima arki kari. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa khara Muusa saciqaa. Nabiyullaahi Muusa buurtii muddaba iyadoon laga jooginba waa baaba'day, dhulkay la sibantay. Muusena markaasuu argagax dartii la suuxay, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waana ka noqday arrinkii codsiga ahaa, waa ka laabtay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala adduunka laguma arki karayo. Ibni aadanka qaabka uu u abuuran yahay haddana awood uma laha oo ma xambaari karo Rabbi subxaana wa tacaala aragtidiisa. Maxaa yeelay xadiis baa nabiga ka asaxay salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay, alla wejigiisa nuurka iyo iftiinka ka baxayaay khalqigiisa mid ka mid a hadduu Ilaahay xijaabka iska faydi lahaa, nuurka wejigiisa ka baxaya khalqiga wuxuu gaadho oo dhan wuu baabi'in lahaa. Ma la arki karayo. Marka uma samaysnin awood aan rabbigan ku aragna adduunka. Aakharo marka la tago waxaa laysku waafaqsan yahay in Alla la arki doono subxaana wa tacaala, dadka mu'miniintaana ay arki doonaan. Waana nicmo laysu galo midda ugu weyn inay tahay. Aayaad fara badan oo Qur-aanka ka mid oo sugayana waa inoo imaan doonaa. Axaadiis mutawaatir oo saxiixaynka iyo keyrkoodba kusoo aroorayna nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh waa ka sugan yihiin in aakhara dadka mu'miniinta ay rabbigood arki doonaan subxaana wa tacaala. Bal jannada oo la galaay nicmada ka weyni waa Alloo la arko subxaanahu wa tacaala. Aakhara marka waa sugan tahay, laakiin adduunyada ma la arkayo, nusuustaasaa ku soo aroortay. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati ma razaqnaakum wama dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Nabigeennu ma arkay salawatullahi wasalaamu caleyh habeenkii la dheelmay oo samada kor loo sii qaaday, Ilaahay ma arkay. Saxaabadu waa isku khilaafeen nebigu inuu Alla arkay subxana wa tacala iyo in kaleeto, laakiin sida raajixa waxa weeyaan inuusan Alla arag. Maxaa yeelay xadiidka Muslimka nebiga marka la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay marka la yidhi, nebigu wuxuu yihi sal alay waslam, nuuran annii araa, iftiin iyo nuur un baan arkay mooye. Yani waxa weye muusa sheegay nebigu inuu Alla arkay subxaana wa tacaala. Sidaasaa marka raajix xoog badan nabigeennu xataa inuusan Alla arag subxaana wa tacaala markii macnaha la dheelmay oo lasii qaaday macnaha micraajka. Wadallalnaa, waanu hadhaynay reer Banu Israa'iil oo calaykum dushiinna alghamaama, daruurtii baanu ku hadhaynay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay calaykum dushiinna almanna, galladii, waxyaalihii aan idinku galladaysanayna nicmooyinkii faraha badnaa. Wasalwaa, shimbirkii solnaana waan idinku soo dejinnay. Kuluu qulnaa lahum, markaasaa waxaanu qulnaa lakum, markaasaa waxaan idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa, shay wanaagyaalkiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxyaalaha aan idinku irsaaqnay kiisa fiic fiican cuna. Wamaa dalamuuna, mana aynanna dulmin, facasow, markaasay caasiyeen. Wamaa dalamuuna, mana aynanna dulmiin oo annaga wax dhiba mayna noo geysanin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum, nafyaalkooda kuwa dulmiyay bay ahaayeen. Yacni waxay ahayd middanna oy ku timid yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu faray inay garaan fii suurati Almaa'ida bay inoogu imaan doontaa. Waxaa la yidhi niman Camaaliqa la yidhahdo magaalo ay deganaayeen baa la yidhi magaalada gala oo la dagaalama oo ka qabsadaa la yidhi. Magaaladii iyada ahayd bay marka way cabsadeen oo waxay yidhahdeen nimankaa nimanaan la dagaalami karna maaha, Muusow adiga Ilaahaaga intaa israacdaan oo tagtaan la soo dagaalama, annagu meeshaan idinku sii sugaynaa, halkaasaan ugu tegi doonaa. Sidaa markii ay yidhaahdeen ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday tiih wareer. Ma ujeedaa, way iyagii oo dhan baa macnaha wareeray. Markaasay yacni waxa weye 40 sano ayay isdaba wareeg ku jireen. 40kii sanee markay isdaba wareegga ay ku jireenoo wareersanaayeen yuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey qoraxdiina in laga hadheeyey oo daruuro lagu hadheeyey. Sidoo kaleetana maadaama ay wareersan yihiin oo tihi ay ku jiraan, cunto bisil oo iska diyaara in loo keenay. Saasuu Ilahay ugu nimceeyey subxana wa tacala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nicmadii iyada ahayd markii ay gabagabowdayna kadib ayaa waxaa la odhan doonaa oo nimankiina magaaladii macnaha waxa weeyaan ay ka tageen ayaa waxaa la odhan doonaa magaalada gala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين،
Aayaadka soo socda inoogu imaan doontaa, iyadana way dabamari doonaan macnaha qoladaa iyagaa. Marka yacni salwigaa iyo manigaa iyo waxyaalaha loo soo dejinaya cuntada iska diyaarkeen dhibka u baahneen ayada laftooda way ka sheegan doonaan.
فيقول سبحانه وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم الكتاب أفلا تعقلون، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Waxaa inoo imaan doontaa habeen dambe darsigeena insha Allahu tacaala, lan nasbira calaa tacaami waaxidin yani fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana, iyada lafteeday ka sheegan doonaan.
Darsigeenu caawa ka bilaabanayaa waa darsigii afraad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee suurat Albaqara.
Niman meel loogu soo hagaagi mid reer Banu Israa'iil meel loogu soo hagaagi mid, haddii loo nimceeyeyna waa kan, haddii dhib la gaarsiiyeyna waa kan, meel loogu soo hagaagaba yaraatee ma ay jirto macna macangegnimadooda iyo macnaha wax wey dhibadnidooda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nicmooyinku u galay marka ay siha ku jireen waxaa ka mid ahaa manni iyo salwi ayaa loo soo dejiyey.
Waxaynu kusoo dhex jirnay reer Banu Israa'iil qaybtii ka warramaysay ee suurat Albaqara ka mid ahayd ayaan kusoo dhex jirnay.
Maniga macaani fara badan baa lagu fasiraa.
Qolo waxay ku fasirayaan waxaa la yidhahdaa waa shay la yidhahda taranjadiin, macna noocaasoo kale ku fasiraya, ama taranjadiin waa saa'il, shay oo shubmaya oo malabkoo kale ah, samaduu ka soo degaa, dhulka Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaasuu ku degaa.
Xalay ayaa la soo bilaabay warkooda. Marka waa kii laga soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi macnaha waxa weeyaan nicmooyinkii aan idiin galay xusuusta, ballantii aad ila gasheenna ka soo baxa, anna waa ka soo baxaya tii aan idinka qaaday.
Sida macnaha waxa weye dhibicdoo kale marka hore usoo degayaa, markaasaa wuxuu fuulayaa dhagaxyaanta iyo geedaha dushooduu fuulaya.
Yacni awaamir noocaas oo kaleeta waa kii la soo siiyey xalayto.
Waxoogaa markuu joogana wuu ingegaya, markaas sida xabagtoo kale ayuu noqonaya, aad buu u macanya.
Waxyaalo badanna waa la xusuusiyey, wax badanna waa la amray, wax badanna waa laga
Qolo noocaasay ku tilmaameen. Sheekh tafsiirka noo akrin jiray oo macnaha waxa weeyaan Ciraaqi ahaa wuxuu noo sheegay ilalaan xilliyada qaarkood inuu do-o oo la helo weli geedkaa isaga ah.
weli markaa iyagii baa laga hadlayaa, ayaga ha laga hadlee. Aayaadku reer Banu Israa'iil keliya gooni kuma ah, qisas taariikhi ah oo reer Banu Israa'iil uu ka warramayo keliya ma ah, laakiin waxa weeye amarka iyo nahyiga ay bixinayaan iyo dhaleecaynta reer Banu Israa'iil xumaantay ku dhaceen lagu dhaleecaynayaan, intuba ninkii kula mid noqda ee ummaddan ka mid ah waa haysataa.
Marka geedkaasay mufasiriinta qayb ka mida ku fasiraya, qaar malab bay leeyihin, qaar waxay leeyihiin maya, maniga waxaa la yidhahdaa waa kibis waaweyn, kibis waaweyn oo macnaha diyaarsan baa loo keeni jiray. Waxaasad moodaa macnaha waxa weeyaan in macnaha tafsiirka ila qurux badan inuu yahay midka Ibnu Kasiir iyo macnaha waxa weeyaan qolyo badan ay marayaan, oo in la yidhahdo maniga waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo bilaash adoon ku dhibaatoonin gallad oo lagu siiyo, tii galladda ahayd.
Sidaas macnaha waxa weeyaan in loo fahmo waa laga maarmaan tahay. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan annaasa dadka miyaad amraysaan bilbiri, wanaagga iyo daacada miyaad faraysaan, oo watansawna miyaad ka tegaysaan anfusakum nafafyaalkiinana miyaad ka tegaysaan,
Waxaa marka soo gelaya geedkaa usoo bi'i jiray iyo nicmo waxyaalo kaloo fara badan oo la siin jiray ayaa marka maniga soo gelaya. Marka waxa weeye waanzalnaa calaykum almanna, waxyaalo gallad ah oo iska bilaash oo idaan ku dhibaatoonin, saa in la yidhahdaad moodaa inay fiican tahay.
walxaal miyaad sidaa yeelaysaan antum idinku tatluuna aada akrinaysaan alkitaaba, kitaabkii Tawreedaha aad akrinaysaan.
Sidaana waxaa kutusaya xadiidka nabiga sal lay slam bay u daliishanayaan mufasiriintu oo saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid.
Afalaa tacqiluuna, miyaydaan ka reebtoomaynin arrinkaa?
Xadiiskaas wuxuu nabigu leh sal lay wasalam, Abu Saciid yani Saciid ibnu Zayd baa warinaya, wuxuu nabigu leh sal lay waslam alkam'atu min almanni alladii unzila calaa Muusa.
Ama afalaa tacqiluuna, miyaydaan cuquushiinna wax ku fiirinaynin oo caqli u yeelanaynin?
Baasha kam'ada la yidhaahdaay waxay ka mid tahay manigii waxyaalihii galladda ahaa ee nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey.
Macnaha waxaa lagu eedaynayaa dadka oy wanaagga fari jireen,
Wa maa'uhaa shifaau lcayn, biyaheedana ishaa lagu daaweeyaa buu nabigu leh sal lay slam.
naftoodana wanaaggaa ay dadka u sheegayaan ay ka qatan tahay.
Kam'adu weli waa shay baxa wey, meelo badanoo adduunka ka midana ka baxa. Kam'ada kolley wadaadada Soomaalidu waxay noogu fasiri jireen baashan damanyuluqda la yidhahdo oo dhulka ka soo baxa, likaha markuu soo baxo oo bunkada baasha la yidhahdo uu dhulka kaga tago, taasaa ballaadhato weyna, damanyuluq baa marka la yidhahda.
Isla markaa haddana shaygaas xumaantiisa kitaabkii Tawreed ahaa bay ku taallo ka akrinayeen, inay xun tahayna cilmi bay u lahaayeenoo jahli ma haynin.
Baashaasay kam'ada kolley wadaadada noogu fasiri jireen, wallahu aclam, ilahi baa garanay subxana wa tacala.
Haddii cilmigii uu anfici waayo kitaabka cilmigiisa ay wax ku qaadan waayeen, caqli xataa
Almuhim xadiidku wuxuu caddaynayaa reer Banu Israa'iil waxyaalihii lagu soo dejiyey inayna keliya ahayn, yacni waxa weeye bahalkaa keliya ayna ahayn, manigu waxyaalo fara badan ay soo gudagalayaan oo bilaash lagu siin jiray.
wax ma ku qaadan weydeen oo caqligiinni maydi anfici waaye, sidaasaa lagu leeyahay.
Amaa salwaaga isaga waxay u badan mufasiriintu inuu ahaa shimbir samaani la odhan jiray oo macnaha isagoo bisil oo la tolay loo keeni jiray, sidaasa isaga loo badan yahay.
Biriga marka waxaa la yidhahdaa altaacatu waalcamalu asaalix ama jimaacu alkhayr, wanaag oo dhan baa biriga la yidhahdaa. Marka biriga ay dadka fari jireen waxaa la leeyahay waa ku dhaqanka kitaabkii Tawreed ahaa.
Ibnu Cadiya kale wuxuuba sheegayaaba ijmaac inay, inkastoo Qurdubi diidan yahay, waa ijmaac buu leeyahay in shimbirkaa laga wado salwaga macnaha.
Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa raacitaanka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh in la raaco khayr noocaasoo kale dadka fari jireen.
Wadallalnaa waan hadhaynay calaykum dushiinna waxaan ku hadhaynay alghamaama, yacni daruurtii.
Ayaguna maysan fartoomi jirin oo way ka hadhi jireen dadka markay faraan ayay iyagu xumaanta ku hadhi jireen.
Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum dushiinna almanna, waxyaalihii galladda ahaa ee sida bilaashka laydinku siinayay idinkoon ku dhibaatoonin.
Taasaa marka lagu eedaynayaa, weliba waxaa eedaynta macnaha waxa weye lagu sii adkaynaya arrinkaa inuusan jahli ku xambaarine culimo ay u ahaayeenoo kitaabkii Tawreedaha ay akhrinayeen xumaanta arrinkaasi uu leeyahayna ay ogaayeen.
Wasalwa, shimbirkii tolnaana waan idinku soo dejinnay. Kuluu qulnaa lakum, markaasaan idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxa aan idinku irsaaqnay wanaaggiisa iyo kiisa wanaagsan cuna.
Haddii cilmi ahaan iyo kitaabkii Tawreedaha cilmigiisu arrinkaa idinka reebi waaye, war caqligu xataa ma idinka reebi waaye baa lagu leeyahay.
Wamaa dalamuuna, mana aysanna dulminin buu Alla leeyahay, way caasiyeenoo marka xumaan bay uga baxeen.
Afalaa tacqiluuna, yacni muqtada alcilmi haddaad ku dhaqmi weydeen, muqtada alcaqli maad ku dhaqantaan.
Wamaa dalamuuna, mana aynana dulmiyin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda.
Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu soo jeedinayaa, yacni canaanta iyo inkaarkaas reer Banu Israiil loogu soo jeedinaya.
Dembigay galeen iyagoonbu dib ugu soo laabtay mooyaane Ilaahay subxaana wa tacala wax muusan u dhigin. Maxaa yeelay Ilaahay haddii saalixiin la wada noqdana mulkigiisa waxba lagu siyaadin maayo, haddii dad wada xun la noqdana mulki Ilaahi subxaana wa tacala waxba laga nusqaamin maayo.
Hadalkaasi markaa reer Banu Israiil loo jeedinaya sidaan hadda ka horba sheegnay, waxaa sidoo kaleeto soo gelaya oo canaantaa soo gelaya dadka intay dadka wanaagga u sheegayaan ayaguna lafahoodii ay ka qaawan tahay oo naftoodii aan ku dhaqmaynin oo khayrka dadka ay u sheegayaan aan uga hormaraynin, qolyahaasaa sidoo kaleeto eeddu ay ku dhacaysaa.
Sidaas macnaha xadiis nabiga sal lay slam ka sugnaada xadiis qudsiga kutusaya. Waid qulna idkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujada waquluu xitatun nagfir lakum khataayakum wasanaziidu lmuxsiniin. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladi qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaai bima kaanuu yafsuquun.
Isla markaa dad cilmila oo jahli hayo, dad jahli hayo aan ahayn, cilmi u leh xumaanta ay arrinkaasi leedahay, qolyahaasaa iyaguna soo gelaya oo waxa weeyaan culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka saalixiinta ee ummaddan taatee Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ayaguna waa soo gelayaan.
Weli waxaa la sii wadaa yacni nicmooyinkii Ilaahay uu galay iyo macaangegnimada ay kaga jawaabayaan. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala aanu idin nidhi haadihi alqaryata, magaaladan gala, fakuluu waxaad cuntaan minhaa xaggeeda waxaad ka cuntaan minhaa xaggeeda ka cuna xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan ka cuna, ragadan aklan cunitaan ragadan oo waasaca, cunitaan ballaadhan ka cuna, meel alla meeshaad doontaan ka cuna.
Waciid adag buna Allah subxaana wa tacaala yani waxa weeye ka jeediyey. Meelo kaleeto ayaan ugu tegi doonaa. Nabiyullaahi Shucayb oo kale qisadiisa markaan u tagno, yani wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu ayuu odhanaya. Ma doonayo waxaan idinka reebay inaan idiin dabamaro oo intaan waxaa iska daaya inaana anigu aan sameeyaay, sidaasi ma doonayo.
Wadkhuluu waxaad gashaan albaaba, albaabkana waxaad gashaan sujadan xaal aad tihiin kuwa foorara, idinkoo foorara oo rukuucsanna
In uriidu ila alislaax, wanaagujeed un baan ahay buu odhanaya macna. Aayad kalena Allah subxaana wa tacaala waa ku odhanaya Yani yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynaynin maxaad u odhanaysaan oo afka uga sheegaysa?
Waquuluu, waxaad tidhaahdaan ood ku dhawaaqdaan markaad magaalada gelaysaan, xitatun waa khabar mubtadihiisi go-anya.
Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun.
Mas'alatunaa, codsiganaga aanu alla weydiisanaynaay, xitatun waxa weeyaan in naloo dembi dhaafo wey, in dembiga nalaga daadiyo wey.
Yani cadho waxaa weynaatay ilahay agtiisa, cadho waxaa ku weynaaday in waxaydaan samaynaynin in aad tidhaahdaan oo afka ka tidhahdaan.
Nakfir, waanu dhaafaynaa sidaa haddaad yeeshaan, nakfir, waanu dhaafaynaa, lakum idinka khataayaakum, gafafyaalkiinnii baanu idin dhaafaynaa.
Arrinkaasi cadho weyn ayuu keenaa oo Allah subxaana wa tacaala uu idin cadhoodo macna.
Wasanaziidu, waanu u kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwa samafalana ayagana ziyaadaanu siinaynaa, dembi dhaafka wax dheeraadka ah baanu siinaynaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala.
Ciqaab aad u adagna waa keentaa, sida nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ku sheegay xadiidka saxiixa ah, yujaa'u yowma alqiyaamati birajulin, nin baa la keeni, saxiixaynku ku yimi xadiidka, maalinta qiyaamadaa nin la keenaya, fa yulqaa fi nnaari fatandaliqu aqtaabuhu, naartaa lagu tuuri, markaa kadibna mindhicirkii iyo caloolkujirtii baa bannaanka u soo dhici.
Sidaa markii lagu yidhi, fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii way bedeleen, dalamuu, way dooriyeen, dalamuu dulmiga sameeyey, qawlan, hadal bay bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleenoo meeshay soo geliyeen.
Fayajtamicu calayhi ahlu nnaar, dadkii naarta ku jiro o dhan baa isugu imaanaya. Markaasaa waxaa la leeya, yaa fulaan, maa asaabaka, maxaa kugu dhacay?
Faanzalnaa, markaasaa waxaan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga iyo gardarrada sameeyey, rijzan, cadaab baan soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daaca ka baxooda ilaahay daacadiisii ay ka baxeen darteed ayaanu cadaabkaas samada kaga soo dejinay bu rabbilahi subxana wa tacala.
Alam takun ta'murunaa bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar, soo wanaagga maadan noo sheegi jirin, xumaantana maadan naga reebi jirin, maxaa kugu dhacay oo heerkan ku gaadhsiiyey? Markaasuu wuxuu odhanayaa, nacam, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiihi. Wanaaggaan idin fari jiray, laakiin ma aanan la imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, markaan idinka reebana anaa idin dabamari jiro oo samayn jiray.
Magaaladan la leeyahay gala waa Baytulmaqdis, sida jumhuur lmufasiriin ay qabaan. Baytulmaqdis ayaa la yidhi gala.
Sidaasaa marka cadaabka adaga ahlunaarkii o dhan ay la yaaban yihiin ayuu ruuxaasi ku mudanayaa.
Markaad gashaanna magaaladaas barwaaqada taalla iyo cuntada taalla qaadkaad doontaan iyo meeshaad doontaan ka cuna, saasuu Ilahay ku yidhi.
Marka in macnaha waxa weeyaan ruuxu uu macnaha dhaqan geliyo dadka markuu wax ugu yeedhayo waa aad bay laga maarmaan u tahay. Ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas oo waxaan doonayaa inaan daaci noqdo oon dadka diinta ugu yeedha, bal ka war.
Laakiin laba shay sameeya: markaad gelaysaan foorar ku gala, muujin aad muujinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeyaan khushuucid aad u khushuucaysaan iyo tawaaduc dartii, idinkoo fooraro horta magaalada gala.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, saddex aayadood inaad ku fadeexowda haddaadan ka cabsanaynin samee buui. Saddex aayadood oo qur-aanka ka mid a inaad ku fadeexowda haddaadan ka cabsanaynin samee buui.
Hadalka aad ku dhawaaqaysaan iyo halqabsigiinuuna markaa ha noqdo xitatun, ilaahu dembi dhaaf baanu doonaynaa, sidaana ku gala.
Maxay yihiin? Aayadda koowaad waa midan, ta labaadna waa tii nabiyullaahi Shucayb aan ka sheegnay, yacni waxa weeyaan xikaayadiisa marka laga warramay.
Sidaas markii la yidhi, haddaad sidaa yeeshaan bu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala dembigiinu waa dhaafayaa, ninkii samafalo oo ixsaan la yimaadana ziyaadaan siinaya, waa u kordhinaya.
Ta saddexaadna waa midii saddexaad aan akrinay. Saddexdaas ma sugtay buu ku yidhi. Si fiican ma u sugtay? Maya buu. Bas naftaada ka bilow marka, ha islu goynina, naftaada ka bilow, ha fadeexoobin.
Sidaasuu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Maxay sameeyeen marka?
Sidaasuu Ibnu Cabbaas kula taliyey.
Hadalkii lagu yidhi intay meesha ka saareen bay hadal kale meeshii soo geliyeen.
Marka waxaa laga maarmaana dadkuna waxay wax ku qaadanayaan, yacni shayga aada ugu yeedhayso markay adiga kaa arkaan oo qudwa aada noqoto, markaasay dadkii u qaadan karaan waxaan inuu yahay wax wanaagsan oo kaa daacad.
Sida xadiidka nabiga ku yimi sal alay wasalam, Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan, nabigu wuxuu lehy, xadiidka Abu Hurayra warinaya, waa xadiis muttafaqa. Wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam, qiila libanii Israa'iila idkhulu lbaaba sujada.
Laakiin inta adigii uu kaa maqan yahay, yacni waxa weeye haddii waxa uu sheegaya daawo saxa ay tahay, isagaa isku daaweyn lahaa, waa la wada jiran yahay.
Ree Banu Israa'iil waxaa lagu yidhi albaabka magaalada gala idinkoo rukuucsan, waquuluu xitatun, hadalkaana ku dhawaaqoo ilaahu dembi dhaaf baan rabnaana dhaha.
Yani dhakhtarku waa bukaa, hadduu dhakhtarkii buko daawada gacanta ku hayo maanta dhan daaway tahay uu ku leeyahay, cudurka adiga ku hayana isaga uu hayo, isagaa isku daaweyn lahaa unbaa ku geli, marnaba kuma kalsoonaanaysa daawada uu kuu sheegay.
Intaa israaciyaa lagu yidhi. Fabadaluu fadakhaluu yazcufuuna calaa astaahihim wa qaaluu xabbatun fii shaciira ama xabbatun fii shacra.
Sidaasi marka waxaa laga maarma ceeb weye in dadka aada u jeediso waxaadan garanaynin, waxaadan adigii ku dhaqmaynin.
Yani waxa weeyaan meeshii laga yidhi idinkoo foorara gala magaaladana, ayagoo dabada ku siqeeyay magaalada galeen.
Waa in marka dadka ducaadda ay wanaagga iyo alla kacabsiga iyo xumaanta ka tegitaankeeda in ay macnaha dadka uga horreeyaan, saasay aayaddu baraysa.
Uma jeeda bal waxa dhib ay samaynayaan fiir, lafahoodii bay dhibayaan. Yacni wax kale uma jeedaana Ilaahay subxaana wa tacaala dabamartay oo amarkiisa khilaafa unbay ka tahay.
Sida loo badan yahay waxaan laga qaadanayno aayadda laga fahmaynin, haddii ruuxu uu dhaqankii ka tago
Haddii la yidhi war idinkoo rukuucsan magaalada gala, dabada ayagoo ku siqaya sida ilmo yaroo dhashay ayay macnaha waxa way magaaladii galeen.
in uusan ka tegin wanaagga sheegitaankiisa, saasaa laga qaadanaya.
Haddii la yidhi waxaad tidhaahdaan hadalka halqabsiga ka dhigta xitatun, xitatun ka dhigtana oo dembi dhaaf macnaheed dembiga ina laga hoobiyaan rabnaana, ciyaar ciyaar iyo jees jees bay u bedeleeno ilaahayow xabad iyo tin isla socda, xabad iyo tin isku dhex jira, xabad shaciir ah, yacni xabad qamandi ah iyo tin isku dheehanoo isku dhex jiraanu ku weydiisanaynaa bay.
Maxaa yeele waa laba waajib. Ibnu Kasiir baa wuxuu ka soo naqlinayaa iyo yacni mufasiriin fara badan, akharu alculamaa'i min asalafi waalkhalaf waxay qabaan buu leeyahay in laba waajib ay kala yihiin. Inaad diinta ku dhaqanto adiga lafahaaga aad ku dhaqdana waa waajib gooni, inaad dadka ugu yeedho oo aad wanaagga faafisana waa waajib kale.
Maxay tahay waxaas? Ma jeeda, waa dad aan la yaabay. Waxaa la doonaya Ilahi subxaana wa tacaala uu doonaya inuu muujiyo ummaddaa ciqaabta ku dhacday.
Labadii waajib mid haddaad ka soo bixi weyday kii kaleetaan ka fadhiisanaya war ma ah, labadooda mid walba gooni baa lagaaga doonaya.
Suurat Israa markaynu u fadhino, ciqaab aada u adag buu Ilahi subxaana wa tacala ku sameeyey.
Qolyaha waxa lagu dhaleecaynaya waxa weeye wanaaggii oy wanaag ahaan u og yihiin in ay haddana ku dhaqmi waayaan.
Ciqaabtaa iyadaa ee Ilaahay uu ku sameeyey inay mutaysteen ayaa la doonaya in laga dhaadhiciyo.
Saddex mansilo wey marka dadka ruux wanaaggii ogaaday ku dhaqmay dadkana ugu yeedha, waa mansilada ugu sarraysa wey.
Talabaad waxaa la doonayaa ummaddaa mukhaalafada ay gashay iyo dabamartada ay samaynayaan inaan laynaga helin oon iska ilaalino.
Mid wanaaggii ogaaday aan ku dhaqmin dadkana ugu yeedhayna mansilada ku xigta wey.
Taa Ilaahay subxaana wa tacala ayuu inaga doonaya. Sidaa markay sameeyeen oo dabamar ay ku sameeyeen amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuu marka Ilahay cadaab samada kaga soo degay.
Mid aan ku dhaqmin yacni waxa weeye dadkana aan ugu yeedhinna waa mansilada ugu hooseysa.
Samaduu cadaabkaasi kaga yimid, fisqigii iyo dembigay galeen baana cadaabkaasi ugu yimid.
Sidaasaa loo kala qaadayaa. Maxaa yeelay Saciid ibnu Jubayr iyo culimo salafka ka mid ah waxay leeyihiin low kaana yani haddii ruux walba oo wax ku jiraan oon ku dhaqmaynin waxa dadka uu u sheegayo uu iska dayn lahaa alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, faraha uu ka qaadi lahaa, ruuxnaba wax ma sheegeen buui.
Cadaabkaasi wuxuu yahay ma sheegin aayaddu, yacni rijzi unbaa laga cabiray, madaacuun buu ahaa, ma cadaab kaluu ahaa, lama yaqaano mufasiriintu, laakiin wax badan bay sheegayaan. Wadkuruu xusa id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala, yani meesha wadkhuluu lbaaba sujadan.
Waa kuma ruuxa nabad gashan ee waxba aan laga helayn agtiisa?
Xalayto waxaan soo marnay habeen hore, habeenka darsiga adiga
Kee wey?
Man da aladii yaslamu min alcuyuub buu leeyahay.
Halkanna waxaan nidhi sujuudda waxaa laga wadaa idinkoo fororo gala ama idinkoo mutawaadiciinoo ilaahay isu dullaynaya gala.
Marka yaa wey cidda ka nabadgeli karta ceeb un in lagu arko, yaa ka nabadgeli karay? Haddii la yidhahda nin walba oo waxaan ku dhaqmaynin faraha ka qaado dadkii in wax loo sheego, haddii waxa weye kulli waa laga wada fadhiisanaya.
Maxaan u dhihi la'anahay oo asalkeeda aan ugu wadi la'nahay, maan dhahno idinkoo wejiga dhulku haya gala magaalada oo sujuudda asalkeeda luqada amaan ku wado.
Sidaa daraaddeed waa laba waajib oo kale madax bannaan, mid walbaba gooni baa lagaaga doonayaa.
Waxaa diidaya gala magaalada iyo sujuud baan is ogolaanaya.
Sidaasaa macnaha waxa weye culimada islaamku ay u badan yihiin.
Gala magaalada socod bay keensanaysaa inaad socoto, sujuuddiina waa isdiidaya.
Ata'muruuna miyaad amraysaan annaasa dadkii miyaad amraysaan bilbiri wanaaggii miyaad dadka amraysaan iyo wixii iyo acmaashii saalixa, wa tansawna miyaad ka tegaysaan anfusakum nafyaalkiina, yacni tansawna tatrukuuna.
Sujuudda waxyaalaha ay ku timaada luqa ahaanna waxaa ka mida yani alinxinaa, foorarka. Waxaa kaloo ka mida tawaaduca. Intaa in lagu fasiro waxaa keenaya marka macnahan isqabanayna haddaad tidhaahda gala magaalada idinkoo sujuudsan oo wejiga ku siqaya miyaa laga wadaa?
Ibnu Cabbaas iyo keyrkiisay leeyihin, yacni nasya luqada carabiga bimacnaa taraka waa la isticmaalaa. Wa tansawna ma ka tegaysaan anfusakum nafyaalkiina, walxaal antum idinku tatluuna aada akrinaysaan alkitaaba, kitaabkii Tawreed ahaana aada akrinaysaan.
Marka suurtagal maaha. Sidaas daraaddeed baa sujadan dambe macnaa idinkoo fooraro macnaha la odhanaya. Wadkuruu xusa id waqti qulnaa aan idhi udkhuluu gala haadihi middantaata alqaryata ee magaalada, fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum meel alla meeshaa doontaan, aklan cunitaan ragadan oo waasaca.
Yani canaantay sii kordhinaysaa. Haddii jahli uu ku xambaari lahaa waxoogaa inta waa dhaami lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jahalada ee jahliga loogu cuduro dembiga ku galaay wuxuu u dhaafaa culimada wuxuusan u dhaafin, culimada wuxuusan u dhaafin buu u dhaafaa bay leeyihin culimadu.
Wadkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala sujadan idinkoo foorara oo rukuucsanna albaabka ka gala ama idinkoo tawaaducaya.
Maxaa yeelay ninka caalimkaa wixii isagoo garanaya hadduu galo waa ka dembi weyahay jaahilka isagoon garanaynin ku dhacay.
Wa quluu waxaad tidhahdaan xitatun mas'alatunaa, codsiganaga aan alla weydiisanaynaay xitatun waa dembi daadin wey, in dembiga nalaga daadiyo.
Marka kitaabkii idinkoo akrinaya oo garanaya ayaa haddana xumaantaas samaynaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn?
Nakfir waanu dhaafaynaa buu alla leeyahay haddaad sidaa samaysaan lakum idinka khataayakum gafafyaalkiina iyo dembigiinaan idiin dhaafaynaa.
Afalaa tacqiluuna, caqliga asalkiisa waxaa la yidhahdaa bimacna almanci, yacni shayga markaad ruuxa u diiddo ayaa caqala can shay la yidhahda.
Wasanaziidu waanu u kordhinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga la yimaadee samafalay. Muxsinka waxaa la yidhahdaa nabigaas qeexay salawatullahi wasalaamu calayhi alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Caqligana waxaa lagu magacaabay caqli ruuxa ayuu xumaanta ka reebaa wanaaggana ku reebaa. Marka waxaan kadaata wanaagga dadka aada u sheegaysaan eed faraysaani, caqligu wuxuu keenayaa inaad dadka idinku uga horraysaan.
Inaad ilaahay u caabudo sidii adigoo arko uu kuu muuqdoo kale, mansilatu lixsaan baa la iimaanka manaasiltiisa ugu sarrayso.
Marka caqli la'aan baad ku dhacdeen, cilmi la'aanna waa idinka horraysay oo kitaabkii aad ku dhaqmayseen ma aydan aad akrinaysaan maydaan ku dhaqmin cilmigii wuxuu keenayey.
Fabadela way bedeleen oo way dooriyeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qawlan hadal bay dooriyeen, qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen.
Labada arrimoodba Rabbi subxaana wa tacala waa ku canaananaya. Wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Oo hadalkii lagu yidhi muxuu ahaa?
Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka kaalmaysta iyo wasalaati salaada kaalmaysta.
Xitatun buu ahaa. Xitadiiba intay bedeleen bay nuun meesha soo geliyeenoo xindatun bay dheheen, xindatun nuun keliyay meesha ku bedeleen, macnihii o dhan baa marka isbedelay.
Waxaad u kaalmaysataan ujeeddooyinkiina adduunyo iyo kuwa aakhara gaadhitaankooda kaalmo ka dhigta.
Faanzalnaa waan soo dejinay cala aladiina kuwii dushooda waxaan ku soo dejinay dalamuu dulmiga sameeyey.
Wa inahaa salaadii lakabiiratun midii weyn weye, midii culus wey, ilaa cala alkhaashiciina dadka khaashiciinta ah mooyaane, inta kale oo dhan bay ku culus. Kaalmaysta sabirka iyo.